Wuxuu ku saabsan yahay bayaan caddayn la caddaynayo anna man maata, qofkii dhintaa, cala alkufri, gaalnimo ku dhintaa, fa huwa fi naari, naar gudaheed buu ahaaday, naar buu ku waarayaa. Walaa tanaaluhu, mana gaadhayso, shafaacatun, wax shafaaca iyo erge ah. Oo haddii aan soo marray axaadiisu shafaaca, waxay khaas ku tahay dadka mu'miniinta ah ee cisyaan iyo dunuub iyo kabaa'ir la yimid, laakiin aslul iimaanka haysta, kuwaasaa loo shafeecayaa. Amaa qofka gaalka ah ee rabbiba diiday, ku kufriyey, nabi iyo rasuul iyo diin oo dhan diiday, gaalka ah, ama munaafiq qarsanaya ha ahaado ama mid muujistayba ahaadee, ka asagu laa tanaaluhu shafaacatun, shafaaco ma gaadhayso. Walaa tanfacuhu, mana anfacayso, wax u tari mayso, qaraabatu lmuqarabiin, dadka muqarabiinta ee Allah agtiisa la soo dhoweeyey, ee nebiyaal iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo dadkaa saalixiinteega wanaagsan, qaraabo uu la yahayna anfici mayso. Oo Nabi Maxamed baan durriyadiisii iyo sulaaladiisii iyo faraciisii ahay, ama Abubakr Sidiiq faraciisii baan ahay, ama Cumar ama Cuthmaan ama Cali ama asxaabtii nabiga calayhi salaam baan ku abtirsadaa, waxba qofka u tari mayso hadduunan ahayn qof mu'mina oo alla rumeeyey. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Cafaan ibnu Muslim Asafaar qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar can Haabitin ibni Aslam Albunaani can Anas ibni Malikin Abu Xamzata Albasri Alkhasraji radia allahu canh ana rajula, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ayna abii, aabbahay aawe? Yacni xaggee ku jira aabbahay oo dhintay? Labada guri iyo labada daar, janno iyo naar, midee ku jiraa? Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: fi nnaar, naar buu ku jiraa. Su'aal aan loo baahnayn buu marka hore weydiiyey. Laa tas'aluu can ashyaa'a, su'aalo oo aan loo baahnayn baa jirta. In tubda lakum tasuukum, haddii niniin muujiyo su'aal hadhow jawaabteeda ay ku xumayn ood ka walbahaari doonto, arrimahaasoo kale marka hore faraha la gelina. Marka inuu yidhahdo aabbahay xaggee jiraa, waa dhintay, ma naar buu ku jiraa, ma jannu ku jiraa, looma baahnayn. Walbahaar iyo uurkutaallo unbay ku reebaysaa, iyo haddii siduu rabay ay noqoto inuu calalxumo maaratay ay ku dhacdo. Falammaa qafaa, ninkii markuu jeedsaday, dacaahu, nabiga calayhi salaam baa u yeedhay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inna abii, aabbahay, iyo wa abaaka, aabbahaaba, fi naari bay ku jiraan. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Middan macnaheeduna waa nooc tasliya ah oo waxaa weeyaan almusiibatu idaa cammat khafad bay dhahaan. Musiibadu hadday caam tahay oo lagula qabo way dhaantaa haddii keligaa ay kugu qotonto. Marka aabbaha keliya ma ahee, wax allaala wixii dhintay oon muslimiin ahayn oo dhanba fi naar, naar bay ku jiraan. Inna abii, aabbaha, iyo wa abaaka fi naar. Oo dadkii ayagoo diin iyo milo Ibraahiim alxaniif ah ay soo gaadhay, oo diin ay soo gaadhay, diintii ayada ahayd inxiraaf geliya oo asnaam iyo wax maaragtay shirkiyaada soo geliya, oo markii diintii ay toosneed kadib waxaasi qaata, ahlufatra la dhihi maayo. Ahlufatrada loo cudurdaari waa kuwa wax diinoo gaadhayba jirinba, wax diinahoo silsiladahoo soo gaadhayba maba jirtaba. Kuwaasaa waxaa la dhahaa ahlufatra, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, ilaa aan rasuul u dirro cadaabi mayna kuwa la yidhi kuwaa wey. Laakiin nimankani reer Maka ah millatu Ibraahim bay haysteen, Ismaaciil baa dhexdooda ka soo baxay, diintii bay haysteen intaasoo qarni. Wixii oo diinta la haystaa odayaashooda intay kaceen yaa waxay soo aruursadeen asnaam. Camr bnu Luxayin in la yidhaahdo asnaam buu soo aruuriyey, Hubul buu keenay, Cuse iyo Manaato, Daaqiyo iyo Laato iyo waxaasoo dhanna qabaa'ilkii baa jirib jirib, nin walba wuxuu yidhi: annagana ayaana meel cidla fadhin, aan ilaah samaysano iyo asnaam. Marka waa diintii oy arkayaan ayay ka leexdeen.
Kuwaa marka looma cudurdaaraayo, kuwa loo cudurdaari ma aha. Xadiidkan markaa ina abi wa abaaka ah, qaar baa waxay yidhaahdeen aabbahaas waxaa dhici karta inuu ahaa adeerkii nabiga, nabiga adeerkiisa Abu Taalib ah. Haddaad tidhaahdo Abu Taalib, ma Abu Taalib keliyaha gaalnimo ku dhintay, aw Abulahabkii ka sii xumaa, Abulahabkii ka sii xumaa ee nabiga adeerkiisa ahaa aaway asaguba soo gaalnimo kuma dhimanin, maxaa Abu Taalib keliya loo leeyahay? Marka laba aabbuu sheegi laha ayaa ka badan. Asal kale waxaa weeyaan lafdiga haddii la sheego xaqiiqadiisa in lagu xumbaaro weeyaan, oo aan majaaz iyo macno kale lala aadin. Asalka macnaha uu soo gelaya aweligaha waa lagu xumbaaraya xataa daliil loo helo iyo qariino saarifa ah. Ilaa qariino la helo ama muxuu ahaa daliil ama wax calaaqa oo keeni karta. Kol haddayn jirin sidaasaa lagu socodsiinayaa. Nabiga sala allahu alay wasalam hooyadiis ayuu damcay inuu ziyaarto oo Makiya Madiino dhexdooda mar uu socoto ku ahaa nabiga calayhi salaam yuu weydiistay oo wuxuu yidhi Ilaahay buu ka baryey inuu hooyadii istikfaar u weydiiyey, dambidhaaf Ilahay u weydiiyey, Ilahay u baryay in loo dambi dhaafo. Waa ka diiday Ilahay subxaana wa tacaala, waa laga diiday. Xadiidku fi saxiix buu ku sugan yahay. Markaasuu wuxuu Ilaahay ka baryey inuu booqdo oo ziyaarto qabrigiis, waa loo ogolaaday. Macnaheedu marka waxaa weeyaan istikfaarta yaa iska leh? Mu'miniinta unbaa istikfaar loo weydiin karaa. Amaa wixii aan mu'min ahayn istikfaar looma weydiin karo. Xadiidkana sidanuu ku cadyahay, ina abi wa abaaka fi nnaar. Kelina ma ahe arrintaasi, waxaa weeyaan qudrada Ilaahay awooddiisay tusaysaa. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. In Ilaahay wax nool uu wax dhintay ka soo saari, wax dhintana wax nool ka soo saari, oo gaal baa wuxuu dhalayaa nabi, nabi baa wuxuu dhalayaa gaal, ilmo gaal ah. Nabi baa islaantiisii islaamnimada lagu kari waaye oo gaal ay noqon. Arrimahaasoo dhanba waxaad garanaysaa iimaanku inaynan ahayn calaaqa nasab iyo qaraabo midna inaynan ku soconinee Ilaahay nuurkiisa iyo hidaayadiisa qofkuu rabuu siiyaa. Ilaahay unbaa haadi oo hidaayada iska leh, ee ma aha arrintu qaraabo iyo dhowaansho aad saalixiin u dhowaato ma aha. Baabun fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa andir, u dig Nabi Muxammadow, cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada iyo qowskaada kuu sii dhow u dig buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo dacwadaas ayada ah iyo diintaa la faafinayo waxaa si alaqrab falaqrab, alaham falmuhim, way u sii kala duwan tahay dadka. Qaraabadaada iyo ehelkaada yaa kaas yaa sii mudan, kuwaasaa sii mudan inaad diinta gaadhsiiso oo aad muxuu ahaa shareecada barto oo aad wax u sheegto, kuwaasaa mudan. Kuwaa marka ku bilow baa liyi nabiga sala allah alay wasalam. Aayaddaasaa soo degtay siduu nabiga u dabaqay balkaale arag ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam caam iyo khaasba oola hadlay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Tariif Albaqlani wa Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaytamata qaala xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiid adabbi can Cabdilmalik bni Cumayr can Muusa bni Talxata can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lama unzilad, markii la soo dejiyey, haadihi alaayatu aayaddan, wa andir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada Nabi Maxamedow kuu dhow u diga wax u sheeg, oo wixii hadduu khayr yahay waxaa weeyaan naftaada ku bilow, ibda binafsika uma alaqrab falaqrab, hadba sida kuu dhow ku bilow. Inaad meel kale laaclaacdo oo meel kaleo fog aaddo, hoostaadii iyo agtaadiina ay baaba'san yihiin, sax ma aha. U dig baa la yidhi kuwa kuu dhow. Dacaa rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu nabigu u yeedhay Qurayshan, Quraysh buu u yeedhay. Faijtamacuu, way soo aruureen. Fa camma, si caama oo la hadlay Banuu Kacab iyo Banu Lu'ay waa kanoo, wa khasa, si khaasana waa oola hadlayoo Banu Haashim iyo adeerkii iyo eeddadii iyo gabadhiisii, wakhasa wey yuu khaas oola hadlay. Si guudna waa ugu dhawaaqay, si hoose iyo kuwa qofka ka xigay oo sheegay nabi sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: yaa banii Kacab binu Lu'ay, waree bani Kacab binu Lu'ayo, waa qabiilka kore wey, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Qof walbow naftaada adigaa lagu amray inaad naar ka badbaadiso ood Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku xidhanto, wixii aad naar kaga badbaadi lahaydna aad la timaado. Yaa banii Murata binu Kacab, reer Bani Murow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari ka badbaadiya. Ijcaluu baynakum wa bayna cadaabi illaahi wa qadabihi wiqaaya. Cadaabka Ilaahay iyo caradiisa hortiisa waxaad dhigataan waxaad ku badbaadaan.
Oo iimaan iyo camal saalixa la imaada. Yaa bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu, badbaadiya oo koriya, anfusakum, naftiina, min annaari, naarka ka koriya, naar ka badbaadiya. Nabi Maxamed wada dhasheen oo Banu Haashim iyo Bani Cabdimutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal, afartaasaa ilma Cabdimanaaf ahaa. Cabdishamsiyow, ilma adeernimo waxba inii tari mayso, aan madeernahaye, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari ka badbaadiya. Yaa Bani Haashim, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaar. Waa jilibkuu ka dhashay Banu Haashim, Cabdullaahi bnu Cabdimutalib binu Haashim buu ahaa. Yaa Bani Cabdilmualibin, Bani Cabdimualibow, waa awowiis weeyaan, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaar ka badbaadiya. Yaa Faatimatu, Faadumaay binta Rasuulillaah, gabadhii nabiga calayh salaam uu dhalay ugu jeclaa carruurtiisa, anqidii, badbaadi, nafsaki, naftaada, min annaari ka badbaadi, fa innii laa amliku lakum, dhammaantiin inima hanan karo, awoodna oomalihi inaa inaga badbaadiyo, min Allaahi, xag alla, shay waxba inama hanan kareen, wax dur iyo wax nafci ah, yani dhibaatana inima soo jiidi, nafcina inima soo jiidi karo. Nin walba camalkiisi iyo iimaankiisii iyo diintiisa waay. Kii uu dib dhigo, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, saa waay. Qofkii camalkiisi uu dib dhigo oo camalkiisii shaqaysan waayo, nasabkiisii iyo aabbahay baa hebel ahaa iyo ree hebel baa ka dhashay, waxba u tari mayso, mana gaadhsiinaysa meel. Xaqiiqada dhabtaa middaa weeyaan, lagu soo dhowaado. Hayra anna lakum, waxaad leedihiinse, raximan, raxim baad leedihiin oo noo dhexeeya. Saabulluhaa, waan xiriirinayaa, bibilaalihaa, xiriirinteedii. Saabulluhaa, waan qoynayaa, bibilaalihaa, oo sila qadiicatu raxim, qaraabadoo la gooyo, waxaa lagu shabahay alxaraara, wax kulul oo gubtay, goyntaasi la gooyay qaraabada. Cagsigeedaoo xiriirintuna ah waa bilaal iyo qoyn iyo jilcin waaye. Marka waxaa weeyaan saabulluhaa bibilaalihaa, macnaheedu waxaa weeye waan xiriirinayaa xiriirintii lii amray, oo gaal baa ahaadee, wa saaxibuhumaa fi dunya macruufan baa layidhi. Labadii ku dhashay xataa gaala hadday yihiin, adduunyada si wanaagsan kula saaxiib oo ixsaan iyo samafal iyo biri u samee, laakiin wale iyo maxabo iyo walaalnimadii diineed meesha ma jirto oo waad kala tagsantihiin, shaqa iskuma leedihiin. Marka wixii ku saabsan adduunka iyo xiriirintiisa iyo biri iyo samafala waan inaga dhexaysaa, laakiin ogaada, beri baan kala nahay, laba waddaana kala haynaa, naftiina badbaadiya wey. Waxadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwadaax can Cabdilmalik bni Cumayr bihada alisnaad. Wa xadiidu Jariir, Jariir xadiidkiisa atamu, taamsan, sanadan min xaysu sanad, wa ashbacu, waasacsan, min xaysu almatni, xagga matniga ah. Mutaabaco weeyaanoo Jariir ibnu Cabdilmalik, ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibnu Cumayr, ayaa xadiidku labada sanad ay iskugu imaadeen. Abu Cawaanat Alwadaax wuxuu ka wariyey Cabdilmalik ibnu Cumayr sanadkan mutaabacada ah. Sanadkaa horena Jariir bnu Cabdilxamiid Dabbi ayaa Cabdilmalik bnu Cumayr ka warinaya. Haddii labada sanad ay sidaa iskugu imaadeen oo halkaa sheekh la iskugu yimid, haddana xagga sanadka waxaa atam ah, dhammaystiran, sanadkaas Jariir uu wato mutaabacada ah, nin kale mutaabacinayo. Xagga matnigana ninka la yidhaahdo Jariir riwaayadiisa iyaduna awsaca oo waasacsan, saasuu ku leeyahay. Oo xagga sanadka waad aragtaayo, sanadka markaad fiiriso sanadkaa hore sheekhu Muslim waa labo, Qutayba binu Saciid wa Zuhayr binu Xarb. Sanadkan kalena sheekhu Muslim waa Cubaydullaahi binu Cumar Alqawaariiri keliya wey. Hada atamu min xayu sanad, min xayu matnigana kaasna kanaa ka ashbacsan, ashbac yani awsac matnan, ka waasaxsan. Qaala xadaana Muxamed bn Cabdillaahi bnu Numayrin qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraaxin wa Yunis ibnu Bukayr qaala waxay yidhahdeen xadaana Hishaam bnu Curwa can abihi Curwa bnu Zubayr bnu Cawaam can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, lamaa nazalat, markay soo degtay, waandir, dig, cashiirataka alaqrabiin, qaama rasuulu llahi, nabiga calayhi salaam baa istaagay, cala Safaa, buurta Safa la yidhaahdo, buurta Safa la yidhaahdee hadda ka mida mashaacirulxaj ka mida iyo walcumra, mashaacirta ka mida, buurta la yidhaahdo Jabalu Abu Qubays ee weyn yay fiideeda ku taallaa. Jabal Abu Qubaysna hadda waa wax yar baa ka sii ka haray, buur weyn bay ahaan jirtay. Nimankan boqortooyada ee reer Sacuud baa waxay ka dhiseen qusuur, guryo waaweyn oo boqorrada ay degaan oo dowladaha madaxdooda lagu soo dhoweeyo oo marti sharafka la keeno oo qofkay rabaan inay dejiyaan ay dejiyaan oo masjidka xaramkaa la xidhiidho oo ay ku dhex tukadaan ayaa hadda laga dhisay Jabal Abu Qubays.
Gafuurkeedana waxaa ku yaalla Safaa. Safadii baa hadda baaqi ahoo meelo badanna laga soo malmalaasay, wax yarna oo udumbuur ah oo taagaa ka soo haray. Marka nabiga calayhi salaam qaama rasuulullah calaa Safaa, buurtaa Safa ayuu nabigu calayhi salaam ku dul istaagay. Faqaala wuxuu isagoo aayaddaas dhaqan gelinayo, waandir cashiirataka alaqrabiin, qof qof inuu ugu tago oo ku wareego xaafadad booqdo, waxaasoo dhanba nabiga kama gaarin. Wuxuu yidhi si calan ah, shujaacadiisa iyo geesinimadiisa fiiri, kelimatu tawxiid oo wax ku ogol ama ku raacsan uu yar yahay oo gaalo maliiqan xarbiyiin ay fadhiyaan meesha oo dhiiggiisa bannaysanayo kusoo wada boodi, ka ugu dhowow adeeradiisa ugu daran, adeerkii ugu daran ayuu nabiga calayhi salaam buurta u dheereed, buurta markaa jirtay intuu fuulay yuu dhawaaqay si codkiisa uu meel fog u gaaro. Haddaad meel kora fuusha codkaada wuu dheeranaya. Buurtaasuu fuulay Safa. Faqaala wuxuu yidhi yaa Faatimatu binta Muxammadin, Faadumay, yaa Safiyatu binta Cabdilmualibay, waa eedadiisa nabiga, yaa banii Cabdilmualibow, laa amliku lakum, idinka inima hanan karo, min Allahi shay, waxba inima tari karo. Saluunii min maalii maa shi'tum, waxaad rabtaan xoolahayga iga weydiista. Oo war cad ogow, war cad oo wuxuu aha sariixa oo ixtimaal iyo taawiil midna aan geli karin. Nabiga calayh salaam markaad rumayso oo diintii qaadato oo alla iyo rasuulka aad aaminto oo shareecada aad qaadato, markaasaa dariiqa mustaqiimka ah yaad khayr iyo wanaag ku heli oo shafaacada nabiga ku heli sala allah alay wasalam. Laakiin adigoo qofka oo nabiga calayhi salaam waddadiisiiba aan qaadin, inuu yidhaahdo nabiga calayhi salaam baa noo qaadi doono oo wax noo tari doona, waxay ka mid tahay cajiska iyo caqliyariday ka mid tahay. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Qofka naftiisa hawadeeda iska raacraacaya oo wuxuu raba iska samaynaya, haddana rajo iyo iska qaba oo le waa fiicannahay oo Nabi Maxamed baa waxnoo, dadka ayagaa lala hadlaya. Haddii Nabi Maxamed uu sidaa yahay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi laa amliku lakum min Allaahi shayan uu yidhi, dadka ka sokeeyeyna ka warran, bal awliyadii ka warran, oo saalixiintii ka warran, oo shuhadadii ka warran, oo saxaabadii ka warran, oo malaa'igtii ka warran, min baabi alawlaa wey. Marka qof walbaba tawxiidkaas asagaa laga rabaa, haddii laga waayana wax waxu taraya ma jirto. Saluunii min maali maa shi'tum, xoolahaygase waxaa rabtaan weydiista. Wa hada yadullu calaa cidami juudi nabiy sal slam, nabiga calayh salaam deeqsinimadiisii tusaysaa. Iyagoo dhan bu wuxuu leey xoolahaygan waa u fasaxantihiin, iweydiista wixii maal iyo adduunyaha iweydiista, laakiin wixii diin iyo caqiide ah nin walba waddadii way ku caddahay qaad. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujaybi qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaab Zuhri qaal akhbaranii Ibnu Musayib baa ii warramay, Saciid ibnu Musayib Almakhzuumi wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey nabiga waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow u dig nabi Maxamedow, diin u sheeg oo waxa lagu naargeli u sheego oga dig. Aayaddaa markay soo degtay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, Qurayshay ideelkii wuxuu qof inaga maqnayn, qof aan ka haray ka tagay. Macshar waxaa la dhahaa wixii isku wasfi oo isku tilmaanoo laisku qabto, wax macshar la dhahaa. Macshara Quraysh, Qurayshow, reer Quraysheeday, ishtaruu iibsada anfusakum naftiinna min Allahi ka gati, oo iimaankan iyo camalkan saalixahee la imaanayso waa iib oo Ilaahay baa waxaad kaga gadanaysaa ridihiisi iyo jannaad kaga iibsanaysaa. Laa ugnii ma deeqaayo cankum xaggiina min Allahi shay, waxba kama deeqayo. Yaa bani Cabdilmutalib, laa ugnii cankum min Allahi shayan, waxba inagama tara xag Alle. Yaa Cabaas ibna Cabdilmutalib, waa adeerkii oo aad u jeclaa nabigu, laa ugnii canka kaa deeqi maayo min Allahi shay, waxba kaagama tari karo. Yaa Safiya camata rasuulillaah, rasuulka Ilahi eedadiisa waa Safiya binti Cabdilmutalib wey, nabiga eedadiis wey sal slam, Zubayr ibnu Cawaam hooyadiis wey. Laa ugnii cankii xaggaada waxba kaagama deeqi min Allahi shay, waxba kaagama deeqi karo. Yaa Faatimatu, Faadimay binta rasuulillahi, rasuulka Ilaahi gabadhiisii heeday, saliinii i weydiisay maashiita waxaa doonta xoolahayga, laa ugnii ma deeqi karase ma tari karo canki xaggaada min Allahi shay, waxba kaama tari karo. Waxadaanii Camru naaqidin qaal xadaana Mucaawiyatu bnu Camr qaal xadaana Zaa'ida ibnu Qudaama qaala xadaana Cabdullaahi bnu Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa hada. Xadiidka wax lamiduu sheegay, naxwa hada mutaabaca la yidhahda iyaduna. Laakiin mutaabacadan hadda waa tii naaqisadeed wey, mutaabaca naaqisa waay oo hadda meel labada sanad ay iskugu imaanayaanba maba jiraba. Marka wixii labada sheekh ee sheekha labaad ka bilowda intaas una tirsan naaqisa qaasira bidaraja darajatayn ila aakhirihi baad ku soconaysaa. Haddii Mucaawiya la yihahdo ibnu Camar ama Zaa'id ibnu Qudaama iyo ninkii la yidhaahdo Yunis ama ibnu Wahbin, Cabdullah ibn Wahbin dheh, Meelahaas weya marka wixii ka dambeeya. Almuhim marka mutaabacatu taaba maa midan ogow. Qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusayn, Abu Kamil Aljaxdari mashhuurun bikunyatihi. Qaala xadaana, wuxuu yidhi Fudaylkaasi, xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Ataymiyu can Abi Cuthmaan Annahdi can Qabiisa bn Mukhaariqin ayuu ka warramay. Taymiga waa Sulaymaan ibnu Darkhaan, Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mil can Qabiisa bn Mukhaariq wa Zuhayr bnu Camrin qaala waxay yidhaahdeen lamaa nazalat markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin udig. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigu, indalaqa nabiyullahi baa tegay calayhi salaam ilaa radmatin buu aaday, dhagax min jabalin buur xaggeed ka ahaaday. Radmadu waa dhagaxyaha kuuskuusan ee buurtii wixii ay buur tahay haddana dhagaxyo gaarahoo gaar u gogo'an oo kor saarsaaran baa jira. Marka buurtii safay ahayd dhagaxyo kuuskuusan oo kor saaran ayuu u qastay oo korka kaga sii fadhiistay. Fa calaa aclaaha korkeedii buu koray, dhagax xajaran buu koray, dhagax u korreeyey. Uma naadaa markaasuu dhawaaqay, yaa banii Cabdi Manaafaah buu yidhi. Yaa banii Cabdi Manaafaah, aliftaasi nud baa la yidhahdaa, tawajuc iyo tafajuc iyo yaa loo isticmaala, haa u sakti wey haaduna. Yaa banii Cabdi Manaafaah inii nadiir, waa inii digayaa. Inamaa mahalii anigu iyo wa mahalukum idinka ka mahali rajulin nin oo kalean isku nahay, raal caduwa cadowga arkay, cadowgiisii arkay, cadowgii qoomkiisa weerari lahaa arkay. Fandalaqa deena tegay, yarba'u ahlahu ehelkiisa inuu u wargeeyo, inuu u digo oo uu u noqdo daliica u khabargeynayso. Yarba'u ahlah ehelkiisii uu raa markuu cadowgii arkay inuu khabarkii u geeyo oo warkii u geeyo u digo. Markaasuu fakhashiya, hadduu soo orday fardihii cadowgaa soo socda. Khashiya fakhashiya wuxuu ka baqay an yasbiquuhu inay ka hormaraan oo intuu sii ordaayo ay fardihii galaan, reerkii galaan. Fajacala markaasu wuxuu guda galay yahtifu inuu dhawaaqi, yaa sabaaxaah buu yidhi. Yaa sabaaxaah, yacnii cadowgiiow waxaad ku waabariisatay qoomkaygii oo kale ka dhiganta oo ka kacaa. Soomaaliguna waa ka kacaa iyo waa waree iyo oo kale wey. Yaa sabaaxaah, ilaan cadowga aroor buu geli jiray markuu meel rabo inuu weeraro iyo dagaalada iyo aroortii baa inta badan la galaa. Marka cadow baan ugu waabariistay ka kacaay oo kale wey. Waxadaanaa Muxamed saas oo kale qof saas yidhi baa lamid ah oo qofka sidaasee cadow intuu kuu soo arkay kuu soo digay, miyaad fadhini? Maya, fadhin maysida, waad qaxaysaa ama waad isdiyaarinaysaa waxaad kaga hortegi lahayd. Sidaas oo kalean ahay buu nabiga calayhi salaam. Cadaabkii aliimkaa ee ilaahay xaggiisa ahaa subxaanahu wa tacaala, cadaab aliim bayna yaday cadaabin aliim, cadaab aliimaan ka horreeya hor socdaa buu nabi sal ly slam. Oo ninkii gaaloobaa oo Nabi Maxamed diidaa oo qur-aanka diidaa oo alla diidaa oo aakhira diidaa, cadaab baa ku dhici. Cadaabka intuun inagu dhicin anaa laysoo diray oo diga ah ee warkayga qaata weeye. Waxadaana Moxamed bn Cabdilacla qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan can abiih Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi qaala xadaana Abu Cuthmaan Annahdi can Zuhayr bni Camar wa Qabiisa bni Mukhaariqin can inabiy binaxwi. Xadiidka wax lamiduu sheegay iyadoo mutaabaco weeyaan oo Sulaymaan Darkhaankaasaa sanadka iskugu imaanaya, kaas iskugu imaanaya oo Yaziid bnu Zurayc iyo waxaas mutaabaceynayo Muctamirna aabihii baa marka iskugu imaanaya oo Sulaymaan ah. Qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Acmash can Amr bn Murata can Saciid bn Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lamaa nazalat markay soo degtay hadihi alaayatu waandir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay warahdaka minhum lmukhlasiin, waxaad u digtaa Nabi Maxamedow cashiiradaada kuu dhow iyo warahdaka jamaacadaada oo minhum ka mid ahoo almukhlasiina kuwa khaaska ee adiga kuu dhow, kuwa khaaska ee kuu dhow ee khulaska ku ah ee kuu dhow. Aayadda unbay intan dambe warahdaka minhum almukhlasiin waxay fasiraysaa, waa iska cadfu tafsiir wey, cadfu tafsiir weeyaanoo wa andir cashiiraka alaqrabiin, cashiirada waa rahdigii, aqrabiintuna waa mukhlisiintii, kalaan bay fasiraysaa. Hadday aayad qur'aan ahaydna waa la nasakhay, waa la nasakhay oo intaa hadda qur'aan maa warahdaka minhum almukhlasiin. Kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa baxay xataa sacida safaa, buurtii safeed buu fuulay nabigu calayhi salaam. Fahatafa markaasuu dhawaaqay yaa sabaaxaa buu yidhi. Waa bartankoodii oo sidaasa ugu wareegsan yihiin, Masjidulxaraam bay ku wareegsan yihiin, safo oo dhexdooda ayuu intuu nabigu istaagay yuu dhawaaqay oo yaa sabaaxaa yidhi. War waa un baan ugu waabariistay, balaayaan ugu waabariisatay, war ka kacaay. Faqaaluu waxay dhaheen man haada aladii yahtif, ayagii baa isweydiiyey, waa dhaga qaaday, ilaa hadalku waa hadal colaadin ah oo looga bartay Markay balaayo dhacday in la isticmaalo oo col soo galo. Qaaluu waxay dhaheen man hada aladii yahtif? Qofka dhawaaqaya waa kuma? Qaaluu waxay dhaheen Muxammadun waa Muxamed. Muxamedna maxaa lagu yaqaanay? Saadiqulamiin ayuu ahaa. Col hadduu ka warramo oo ka sheekeeyo waa xaqiiqe ee dhaqaaqa la yidhi. Faijtamacuu ilayhi, markaasay u soo aruureen oo iskugu imaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen, faqaala nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi yaa banii fulaan, Banuu Kacab buu ka soo bilaabay, yaa banii fulaan, banu Lu'ay, yaa banii fulaan, yaa banii Cabdimanaaf buu soo gaaray, yaa banii Cabdilmutalib, uu u yeeryeeray. Faijtamacuu ilayhi, way soo aruureen, qolo walba waana kan. Faqaala wuxuu yidhi ara'aytakum, bal waxaad ii sheegtaan, low akhbartukum haddaan iniin sheego anna khaylan fardo takhruju inay ka soo baxayso bisafci hada aljabali, buurtan dhambaceeda. Safciga waxaa la yidhahdaa asfala aljabali, buurta hoosteeda hoose, oo cadow intuu buurta kusoo gabado kusoo gabado, marka dambe deena meeshan hoose buurta hoosteeda uu bur ka soo dhahaya, magaaladii oo ku dheggan buu kor kaga imaan. Marka buurta dhambaceeda ama muxuu aha jirjirkeeda haddaan ina dhaho cadow baa ka soo galaya iyo fardo wata weliba, akuntum musadiqiy, maiga rumaysan lahaydeen? Qaaluu waxay dhaheen maa jarrabna, haa maa jarrabnaa, kugumaanan baranin calayka korkaada kadiban, wax beena, wax beenan kugu tijaabinay, si kasta haddaan kugu tijaabinay been lagaama baranin weligaa, marka waan kaa rumaysan lahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa innii nadiirun lakum, waxaa inaga digayaa bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab shadiida hortiis ayaan oo oolaya honqaynaya. War digtoonaada, war hasku dhimanina idinka oo mu'miniin ahayn oo gaalaha dhimanina, war Ilaahay u rumeeya. Qaala faqaala Abulahab baa wuxuu yidhi, odayga Abulahaba adeerkii wey, ilaa markii adiga aad adeerkaa iyo walaalkaa iyo ehelkaada markay ku baalaan umbaad baalmi. Kuwa kugu dhow, kuwa kugu dhow hadday yidhahdaan annagaa naqaana wuxuu yahay ma laha, wuxuu sheegina ma laha, hadday ku dhahaan meeshaasi culays badan baa kaa soo fuulaya, culays badan baa kaa soo fuulay. Xanuunkuna way kala daran yihiinoo qof kaa fog iyo qof kuu dhow labadaas xanuunka iyo dhibaatada ay kuu geystaan way kala duwan yihiin. Midka kuu dhow waxay ka dhigan tahay siduu shaacirka yidhi seef wixii oo qofka uu kuu kala gooyey, wadulmu dawi lqurba baa layidhi ashaddu madaadatan cala almar'i min darbi alxasaami almuhanadi. Nacam. Qaala Abulahab, marka odayga Abulahaba bal fiiri, dadkii oo dhan buu ka soo baxay, adeer buu u yahay, wuu og yahay inuu saadiqulamiin yahay runla ah, wuu soo boodo wuxuu yidhi tabban laka, khasaare kugu dhacday buu yidhi, iyo halaag, amaa jamactana, noomaada soo kulminin soo ma ah, ilaa lihaada waxaan mooyeen, warkaasumaad noogu yeedhay sooma, cadaab iska badbaadiyo inaan col loo sheegay baan moodayne, col iyo cadaab yaa daran. Cadaabka alle oo asaga ku halaagsami doono kiibuu fududaysanayaayo bashar iyo binu aadam wax uun haddii uun iska celiyo wuxuun laga badbaadi karo ama laga carari karo ayuu maarata wax weyn ka dhigaya. Cadaabka ilahina waa fududaysanaya. Ma waxaasaad noogu yeedhay? Tabban laka intuu yidhi buu furuq yidhi, haddana waa booday asagoo qadaad xun markuu sii socdaba aayad qur'aana laga daba keenay oo si gaara asaga u taabatay. Yaayo kaafiriin iyo muxuuha faasiqiin iyo wax caamaba lagama hadlinin, asagii baa si toosa loo taabtay iyo habartii uu qabay oo shariirad ahayd ayaduna oo shar badneed oo dacwada isbaara u dhigan jirtay oo dhex u istaagi jirtay nabiga waddada u dhigan jirtay wax oo qodxa mudmudi jirtay oo xamaalatulxadab la yidhi, labadoodaasa si gaara ayaddu. Uma qaama waa istaagay waa Abulahab intuu hadalka ku hadlay, oo hadduu adeerkiiba kacay kuwa kale adeerkii wuxuu waa la wada yaaci, waa la wada didi. Wiilkan anigaa dhalay warkiisa ha dhegaysanina haddii lagu yidhaahdo, intii kale waxaa weeye war aabbahabaabaad ka lug bixi laada iyo adeerkaabaa lagu dhihi. Uma qaama waa kacay, fanazalad waxaa soo degtay fii rifaad isla markiiba haadihi suura tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Xoolaha uu isku kibrinaayay iyo wuxuu kasbaday iyo fafaqdiisas wax u tari maysaa layidhi. Tabba yadaa abi lahab intuu hoogay labadiisa gacmood khasaareen iyo asagoo dhan halaagsamo inkaar baa ku dhacday baa layidhi. Habartii xamaalatulxadabkeeda waa kii la raaciyey. Kadaa qara'a sidaasuu aqri alacmashu ilaa aakhiri suura. Meeshan markaa tabad Acmash wuxuu akhriyey tabad yadaa abi lahab waqad tabba, waqad buu akhriyey. Waa middaa markuu leeyahay kadaa qara'a alacmash saasuu akhriyey oo waqad ah ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda aakhirkeediina waa la dhammaystiray oo suuradda iyadoo waxba ka maqnayn bay hal mar soo degtay. Nacam, fii jiidiha xablu masad baa ku dhammaatay. Ayb, waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiya can Acmash bihada lisnaad. Qaala wuxuu yidhi sacida rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu fuulay oo koray daata yowmin maalin maa ka mid a asafaa buurti safeed. Faqaala wuxuu yidhi yaa sabaaxaah buu yidhi, war col baa inagu waabariistay ka kacaay, binaxwi xadiid Abi Usaama, walam yadkur ma sheegin nuzuula alaaya, aayadda soo degitaankeeda wa andir cashiirataka alaqrabiin, laakiin ruwaaddaa horaa sheegtay. Saa weye marka. Ayib, waa garan waaye marka reer Quraysheed Iyo nimankii reer Banu Haashim iyo Abulahab oo nabiga adeerkii ahaa, qiimaha rasuulkaa ka dhashay qiimihiisii waa garan waayeen. Haddii qiimihiisii garan waayeen oo weliba naftiisii ay badbaadin waayeen, waxaa gartay niman ka fog oo la yidhahdo Banu Qayla, Aws iyo Khasraj ka koobnaa oo aslulyaman ahaa, kuwaasaa gacanta u haadiy oo yidhi annaga noo imow. Markaasay magaaladoodii waxay noqotay caasimatu lmuslimiin, muslimiinta caasimadoodii, oo ummadoo dhan iskugu imaatay, oo wax allaale wixii khaniime ah iyo wixii zakaa iyo wixii jizye ah iyo wixii kharaaj ah iyo wixii cushuur ah, cushuur, wax allaa wixii maal ahaa, masaadir almaaliya limuslimiin, xoolihii o dhan, iyo wixii cilmi iyo aqoon iyo macrifo ahaa, iyo waxyigii oo wareegay oo Madiine korkeeda ka soo da'aya, waxaas oo barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan bay gacanta ku dhigeen. Markay kuwaa nasiib u yeelan waayeen, ayagana sandullaa lagu qabtay 8 sano kadib ayaa gacanta lagu dhigtay, iyagoona wax abaala lagu qabin ayaa gacanta lagu dhigay, ilaa ay cawaadeen oo calaacaleen oo yidhaahdeen wiil wanaagsan baa tahay hana laynin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam faruhu ka qaaday, wuxuu yidhi tagaa fa antum ulaqaa, idhabuu fa antum ulaqaa buu yidhi, laa tatriiba calaykum alyowm. Marka fiir naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo meesha ay taagan yihiin ayagu. Baabu wuxuu ku saabsan yahay shafaacati nabiy, nabiga calayh salaam shafaacadiisa liabi Aalib uu u shafeecay, watakfiifi fududeyn canhu uu ka fududeeyey cadaabka bisababihi, watakfiif fududeyn canhu laga fududeeyey bisababihi, nabiga sababtiisa iyo shafaacadiisa yaa cadaabkii looga fududeeyey. Oo waxay ka mid tahay shafaacada khaaska nabiga u ah calayhi salaam. Shafaacadii u horreysay soo sheegnay maxay ahayd soo marray? Shafaacatulcudma, in dadkii meesha iskugu imaadeen nabiga intuu shafeeco la kala qaado, faslulqadaa, janno iyo naar loo kala dhaqaaqo, meesha lagu kala dhaqaaqo. Shafaacada kalena waa midan oo takhfiifu alcadaab min Abi Aalib, qof gaala weeyaan oo naar inuu ka soo baxo janno galo waa ka xaaraan, ilahay baa ka xarimay, khaalidiina fiihaa baa dul saaran inuu ku waarayo. Laakiin gaaladu waa kala gaalsan yihiin, gaaladu waa kala gaalsan yihiin, waa kala naxariis badan yihiin, qof walbana qadarkiisii iyo intuu yahay baa la naari, yaa la naaraya. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Midkii maaragtay cutuwigahaa, madax adeeg iyo gaalnimo iyo xumaan ka u sii daran yaa naarta loo sii fogeyn oo kuwaaba la yidhi fi daraki alasfali min annaar la gelinaya. Kuna hadduu xoogo gaalnimada iyo kufriga iyo iimaan la'aantubaa ku dhacdee uu haddana islaamka badbaadiyo, bale islaamka wax u taro, waxaa laga yaabaa waxtarkaasi in cadaabka looga fududeeyo cadaab, laakiin ilaa ilaa waa gelaya, sababtoo ah waa gaal kaafira, ilaahay baana subxaana wa tacaala u waajibiyey khuluud naarta inuu ku waarayo. Abu Aalib marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu difaaci jiray, nabigu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam oo diinta uu faafinayo ku garab istaagay, laakiin isaga ma qaadanin, waa ka oomanaa. Waxadaana Cubaydullahi bnu Cumar alqawaariiri wa Muxamed bin Abi Bakr almuqadami wa Muxamed bin Cabdilmalik alamawi qaaluu waxay dhaheen xadaana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi alyashkuri can Cabdilmalik ibni Cumayr, waa mutaabaca Cabdilmalikaas ayaa laiskugu imaan soo marray, can Cabdillaahi ibn Alxaarith ibni Nawfalin, Cabdulaahi ibn Alxaarith ibnu Nawfal ibn Cabdilmuddalib waaye, can Alcabaas ibni Cabdilmuddalib buu ka warinayaa annahu Cabaas qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, hal nafacta Abaa Aalib, Abaa Aalib ma anfacday bishayn, wax ma ku anfacday? Ninkii Abu Aalib ahaa wax adiga xaggaadoo dheefoo kaa soo gaadhay oo ku anfacday ma jirtaa? Dhimay, gaalnimo ku dhintay, sax, wax ma u tartay? Fa inahu kaana wuxuu aha yaxuuduka kii ku difaaca, wayaqlabu cadhooda hayraka, adiga hayrka oo gaalada dhibaatada kuu geysan rabtay yuu u cadhoon jiray, laka adiga daraaddaa buu u cadhoon jiray. Wax u dhawaadaa la waayey intuu noolaa nabiga sala allah aleh wasalam, nabiga wax u dhawaadaa la waayey intuu Abu Aalib uu noolaa, ilaa xataa wuxuu ka doorbiday in Banu Haashim iyo Banu muxuu ahaa Mualib ay Banimualib baan ujeedaa ay go'doomaan oo cunaqabateen intii la saaro, ama noo soo dhiiba Maxamed, haddii kale waxaynaga gadan mayno, waxaynaga guursan mayno, ila akhiri. Sidii bay waxbaa naga guursaneen, Maxamed inu dhiibi mayno. Abu Aalib bay ku raaceen. Marka waa ninkaa ku difaaci jira oo adiga dartaa u cadhoon jiray. Nink markii la maqlo Maxamed baa wax la yeelay ama Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo goodinayaa ama dil baa la maahanayaa, intuu cadhoodu dhihi jira haye anigaa ka sokeeya, wax ma u tartay? Qaala nabi wuxuu yidhi nacam haa, waxbaan u taray. Huwa asagu fii daxdaaxin, meel dhay uu ku jiraa, min annaari naara, daxdaax dhay, webiga maaragtay iyo biyaha iyo meesha erefka ehe dhayga ehe lugaha iyo cidhbaha, muxuu cidhbaha basa qarinayo, kaasaa waxaa la yidhahda daxdaax la yidhahdaa, daxdaax min naar. Walowlaa ana haddaan aniga ahayn lakaana fi daraki alasfali, dabaqa ugu hooseeya min annaari naartu ahaan lahaa.
Oo kuwa munaafiqiintii iyo xunxunkaa la geliyo halkaasuu ahaan lahaa. Ila naartu waa darakaat, jannaduna waa darajaat. Jannadu waa darajooyin isdul saaranoo kor u socota, naartuna waa darakaat iyo atbaaq iyo dabaq hoose u socda, hoos u socda, underground hoos u socota. Midba midka ka xun bay kasii hooseysa, kasii xunta. Marka wuxuu yidhi meel irifkaha la istaajiyey, intaa lugaha iyo reesmagaadhada iyo cirbaha intaa unbaa dhuxul daba loo lagu istaajiyey, intaasaa laga cadaabaya. Kuwii kale ee gaalada ahaana naarti baa la makhuursiinaya oo kulamaa nadijad kuwa ku dhacaysa weeyaan, jidhka baa baaba'aya, haddana markaasaa la cusboonaysiinaya. Xadaanaa ibn Abi Cumar, ibn Abi Cumar Muxamed ibnu Yaxya, Muxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani. Qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Cabdilmalik ibni Cumayr can Cabdillahi bn Alxaarith qaala samictu ibnu Cuyayna yaa dhici karta, samictu Alcabaas baan maqlay ibnu Cabdilmuddalib oo yaquulu leh, qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuul Allow, ina Abaa Aalib, adeerka Abu Aalib, kaana wuxuu yaxuuduka kiigu difaaca wayansuruka kuu gargaara, fahal nafacahu dalika, wax ma u tartay nasrigii iyo gargaarkii garab istaaggaada, wax ma u tartay? Mise asaga iyo Abulahabkii ku dhibi jiray waa isku meel? Qaala wuxuu maya ee nacam, waxbay u tartay nasrigii iyo gargaarkii iyo difaacii. Wajadtuhu waxaan helay fii khamaraatin, mool asagoo ku jira, min annaari, naarta, fa akhrajtuhu waan ka soo saaray, ilaa daxdaaxin, meel dhay ahoo irif aan keenay, ayuu nabi sal alla alay slam. Waa shafaaco marka khaas ku ah weeyaan, isagaasi khaas ku tahay. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin ayaa laga soo istinooday, laga soo reebay shafaacada isagoo Abu Aalib ayaa laga soo reebay cumuumkaas. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala xadaanii Cabdilmalik bnu Cumayrin qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Xaariin qaala akhbarana Cabaas ibn Cabdilmuddalib xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wasmahu Cabdullaahi bnu Moxamed Alcabsi qaala xadaana Wakiic bnu Jarax ibnu Maliix Alru'aasi can Sufyaan Athawri bihada lisnaadi can inabiy binaxwi xadiid Abi Cawaana, Abu Cawaana xadiidkiisii. Abu Cawaana marka sanadka hore ninka ka warinaaye ee Abu Cawaanaha wuxuu ka warinaya Cabdilmalik buu ka warinaya ibnu Cumayr, haddana Cabdilmalik ibnu Cumayr waxaa ka warinayaa ninka la yidhaha Sufyaan. Halkaa way mutaabacadu. Waxadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can ibn Alhaadi Yaziid bn Cabdillaahi ibn Alhaadi can Cabdillaahi ibni Khabaabin ibn Arat can Abi Saciidin Alkhudriy. Cabdullaahi bn Khabaab ibnu Arat waa ninkii khawaarijta ay dileen, islaanuu watay oo xaamilaheedna caloosha ka soo rideen. Cabdullaahi bnu Khabaab intay dileen iyo islaantiisa mawlaheedna caloosha ka soo rideen oy dileen oo dheheen isagana urka ku jira xataa waa gaal aan dillo. Markaase waxay soo mareen beer niman gaala ay leeyihiin. Markaase waxay dhaheen dimatu rasuulillaahi, dimadii rasuulkay ku jiraan iyo cahdigii nabiga hu dhowaanina. Muslimiintana waa dooxayaan, gaaladana way ka tagayaan. Sifada lagu yaqaano way khawaarijta. Xagga muslimiinta bay ku soo jeedaan, kanaa gaala iyo ka dhiiggiisa la banaysto iyo waxaanu ku jeedaan. Muxuu aha gaaladii dhabtaheedna lagu kari maayo xaggeeda inay aadaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, dukira cindahu, agtiisa waxaa lagu sheegay camuhu, nabiga adeerkii baa lasoo hadal qaaday, Abu Aalib ahaa, oo la yidhi ninka asaga ah wax ma u tartay gargaarkii uu ku gargaari jiray? Faqaala nabigu wuxuu yidhi lacalahu, waxaa xaqiiqo dhaba, tanfacahu inay anfacdo shafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Fa yujcal la yeelo fii daxdaaxin, meel irifaho, min naari, naara oo dhay ah, yabluqu ay gaarayso naartaasi kacbayhi, labadiisa cidhbood. Yaqlii waxaa huri deena oo shubaalini minhu dabka asaga ah ee lugaha laga saaray dimaaquhu, maskaxdiisaa shubaalin. Acuudu billahi min annaar. Bal naartan fiiri siday u kulushahay, intii cidhbaha iyo raysmagaadhada loo saaro dabkii yay maskaxdu shubaalinaysaa. Maskaxdaa shubaalin. Hadday maskax shubaalisay intii ka sokaysay ka warran, ee wadana lahaa, ee beer lahaa, ee calool lahaa ka warran. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ahwani ahli naar, ahlu naarka kuwa ugu fudud cadaaban, cadaabka. Oo waxaa jirata ahwanu ahlunaar iyo kuwa maarata ashaddu ahlunaar, kuwa cadaabka ku daran iyo kuwa ku fudud, iyadoo oo gidda ay cadaaban yihiin oo xanuun iyo dhibaato ay u dhan tahay. Xadaana Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bin Abi Bukayr qaala xadaana Zuhayr bn Muxamedin can Suhayl bin Abi Saalixin can Nucmaan bin Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bn Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal ina adnaa ahli nnaar, ahlu naarka midka ugu yar cadaaban xagga cadaabka, yantacilu wuxuu xidhanayaa binaclayn, laba kabo oo min naari, naara. Intaa kabta laga xidho intaasaa naarta iyo u joogtaa. Yaqlii waxaa huri oo shubaalini dimaaquhu, maskaxdiisa, min xaraarati naclayhi, kabaha uu qabo kuleelkooda. Waa kaba naar ah, maskaxdii baa buraysa, walciyaadu billah.
Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Cafaan ibnu Muslimin qaal xadaana Xamaad bnu Salma qaal xadaana Thaabit bn Aslam Albunani can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: ahwanu ahli naar, ahlu naarka kuwa ugu fudud cadaaban cadaab, Abu Aalib weeye. Wa huwa asagaasi muntacilun wuxuu xidhan yahay binaclayn laba kabood, yaqlii waxaa huri minhumaa labadii kabood uu qabo xaggooda oo naara dimaaqow maskaxdiisa huraysa oo maskaxdii baa yaa karaysa oo buraysa. Acuudu billah. Waxadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar walafdi lmuhana qaala waxay dhaheen xadaana Maxamed binu Jacfar qaala xadaana Shucb bnu Xajaajin qaala samictu Aba Isxaaqin yaquul, Aba Isxaaq Isabi Camr bn Cabdillahi Alhamadani yaquul asagoo samictu Nucmaan bnu Bashiir baan maqlay, Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacd radia allahu canhuma, saxaabiyu ibnu saxaabi min siqaari saxaaba buu ahaa, awal mawluudin lilansaari bacda alhijra, hijrada kadib ansaaru rasuulillahi ilmihii u dhashay waxaa u horreeyay Nucmaan bnu Bashiir. Xadiidkii mashhuurka ahaa uu warinaya waad garanaysaa, muxuu ahaa? Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Yakhdubu waxaan maqlay Nucmaan oo khudbaynaya wa huwa yaquulu leh samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlay yaquulu leh ina ahwana ahli nnaar, ahlu naarka waxaa ugu fudud cadaaban cadaab yowma alqiyaama la rajulun Abu Aalib weeyaane, waa nin tuudacu la dejin fii akhmasi qadamayhi labadiisa gamood raysmagaadhadooda. Qofka markuu asagoo cagacad oo kabala'aana uu meel ku istaago lugtiisa ma sinna, lugta ma sinna. Meel waxaa jirta rayska iyo bacaadka iyo carradu ayna gaadhaynin oo asagoo qofka kabala'aan hadduu dhulka ku istaago inta ku sawirmaysa dhulka waad aragtay, meel baa iska qalaalan. Marka meeshaa lugta ka qalaalan ee rayska iyo waxba ayna gaadhin, meeshii baa dhuxul kuusanoo gaadhaysa loo dejinaya iyo kaba naar ah. Jamrataan yaqlii minhumaa xaggooda waxaa huraya oo shubaalinaya dimaaqo maskaxdiisii, maskaxda buraysa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama can Acmash Sulayman can Abi Isxaaq Asabiici can Nucmaan bnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd, wa ummuhu Camra binti Rawaaxa, hooyadiisna Camra binti Rawaaxa wey, Cabdullahi bin Rawaaxa walaalahayd. Marka Nucmaan waxaa abti u ah saxaabigii shaaciru rasuulilaahi ee Cabdullahi bin Rawaaxa ah, khalluu bani lkufaari can sabiilihi dhihi jiray maalintii cumrat alqada, seefta muxuu ahaa u banneeyay nabiga dhihi jiray, khalluu bani lkufaari can sabiilihi. Nacam. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam ba wuxuu yidhi ina ahwana ahli naar, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban man waa qof lahu naclaani laba kaba leh wa shiraakaani iyo laba yeelmo. Shiraagu waa indhalfareedka iyo meesha yeelmada farta laga geliyo oo yuu leeyahay, min naarin naar ka samaysan, yaqlii minhumaa waxaa huraya xaggooda dimaaqu maskaxdiisaa huraysa, kamaa yaqli lmirjalu dheriga siduu u shubaaliyoo kale. Mirjal waa dheri nuxaas laga sameeyey oo markii wax lagu rido wax yar kadibba shubaalinta dabka u nugul markaas buu shubaalinaya oo wixii lagu ridayna uu karaya. Maa yara oo ma arka ninkaas sidaasa ana axadan qof inuu jiro ashaddu ka daran minhu xaggiisa cadaaban cadaab, qof ka cadaab kulo inuu jiro u malayn maayo. Wa inahu asagaana xaqiiqadu waxay tahay la ahwanahum ugu fudu cadaaban cadaab. Wuxuu le wax iga cadaab kulba male, kuwaa mukhuuranaya naarta lagu dhex tuuraya oo addarakul asfal ku jira oo cadaabkii uu murxiyey oo eber ka dhigay, asagaasaana isku arkay inuu cadaabka ugu cadaab kulul yahay isku arkaa. Kii jannada la geliyey ee ugu dambeeyeyna qofka ugu nicmo badan inuu yahay buu isku arkaa. Waa sidaa marka cadaabka iyo jannadu. Jannada qofkii hal mar la tiimbiyaa wax allaala wixii xanuunaha oo dhan iyo wixii cadaab uu soo maray iyo wixii dhibaato o dhanba waa iloobaya. Qofkii naar ku jirase wax nicmo adduuna uu xasuusani iyo wax barwaaqaa weligaa nicmo ma aragtay maya buu kuleeyahay, nicmo ma arkay weligaa ima soo marin buu leeyahay. Baabu daliili, daliilka ah calaa ana man maata qofkii ku dhinta cala alkufri gaalnimo laa yanfacuhu camalu ina camal wax u taraynin. Qofkii gaalnimo ku dhinta camal saalixa oo la yimid waxba u tari mayso oo janno ku geli maayo. Xadaanii Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Xafs bnu Ghiyaas can Daawuud ibn Abi Hindin can Ishacbiy Camr bn Sharaxiil can Masruuq ibn Ajdacin Abu Caaisha can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi qultu waxaana yaa rasuula Allah Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Judcaan Attaymi, Banu Taym qaraabatu Caaisha, Caaisha qoyskoodaba wey. Ninkaasay weydiinaysaayoo adeer ugu qumanaa qaraabadooda ahaa yay leedahay nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa ka dhaho yaa rasuulallah Ibnu Judcaan, ninkaa ina Judcaana Cabdullaahi ibnu Judcaan Ataymi kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor wuxuu ahaan jiray yasilu raxima qaraabada ka xiriiriya, taasuu caan ku ahaa. Wayudcimu lmiskiina, miskiinka iyo masaakiinta loo jeedaa oo idileh waa quudin jiray. Ixsaan iyo biri weyn wey. Markuu nabiga la weydiiyey ayulislaami khayr, tudcimu acaam buu yidhi, wa tuqri'u salaam calaa man carafta wa calaa man lam tacrif.
Silaturaximna waad garanaysaa waxa lagu sheegay oo wanaag ah ee adduunkaba lagu helayo cumru dheer iyo irsaaqadoo ku waasac noqota. Wayucimu ninkaa qaraabadana waa xiriirin jiray, masaakiintana waa quudin jiray jaahiliyadii islaamka ka hor, sidii buuna ku dhintay isagoon islaamin. Fahal daaka arrinkaasi naaficahu ma anfacaya, wax ma u tari? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa yanfacahu, ma anfacayo. Inahu ibnu Jadcaan lam yaqul, muuna dhihin yowman hal maalin ah, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, khatii'atii, dembigayga, yowma addiin, maalinta aakhiro. Weligii afkiisa ma soo marinin. Gaal buu marka ahaa, aan yowmuddiin aaminsanayn oon aakhiro aaminsanayn. Rabbi iyo rubuubiyadiisa iyo tadbiirka iyo koonkan iyo khalqigan uu alla abuuray maamulayana rubuubiyadaa muunan aaminin. Hadduunan aamininna wixii rubuubiyada ka laazimaya uluuhiye iyo alla caabud ah oo ikfir lii inuu dhaho oo ilaahay uu caabudo, ila adducaau huwa alcibaada, taasna waa laga waayey. Marka laa rubuubiyatin aamana wala aluluuhiyati camila wala addiina yowma alqiyaama waalaakhira aamana, inta midna muuna rumaynin. Gaal xunoo dhintay buu ahaa. Samafalkiisii uu samaynayey adduunka caafimaad iyo magac wanaagsan iyo ha ku helo, laakiin aakhira qof aan muumin ahayn waxba ugama horrayn. Waxaa la yidhi ninkan isagaa wuxuu ahaa nin dadka la yidhaahdo saaqidka ah, tuug buu ahaa, sacluuq ah oo qaadqaado ah. Markaasaa markuu wax qaado oo wax qaaday oo wax qaaday oo aabbihii uu ololay oo kululaaday oo qaraabadii iyo reerkii say diye iyo mag unu bixinaayeen ay ku ololeen, ayaa la dayriyey. Dayrataa layidhi, ka bax reerka. Waa iska duurgalo. Wuxuu yidhi intuu isciilay buuraha Mako iskaga bakti, meel qorrafuu raadsaday buur salkeeda halkan, wuxuu yidhi iskaga dhimo. Hadduu halkii arkayba wuxuu arkay alaab macdan ah oo nimankii reer Jurham ay meesha ku xabaaleen, dad ay ku xabaali jireen oo dahabkoodii iyo waxay haysteen oo dhan lagu xabaalay ayuu meeshii buu gacanta ku dhigay. Wixii buu soo qaaday, aabbihii buu iskaga sabeen xidhay, reerkii qaraabadii buu u qaybiyey, waaba la soo dhowaystay, reerkii buu madax u noqday Quraysh, saadaatu Quraysh buu ku darbaday. Markaa raashinkuu sameyn karin jiray masaakiinta, dherigiisa iyo muxuu ahaa digsiga iyo xeedhadiisu neefka geelaa qofka saaran baa kor ka cuni jiray, kor ka daaqi jiray, isagoo ratigiisa saaran buu aar kor ka darsani, yani intuu leegyahay xeedhada uu sameeyey, yani geed dhan buu intuu qooqaaru buuxini oo xeedho weya ka cuna laga cuntayn jiray. Wixii oo dhan haddana gaalnimo iyo kufriga ku dhintay. Rabbi ikfir lii khatii'atii, ilan insaanku waa khataa, waa gafe, waa dambaabe. In markaa uu yidhahdo rabbi ikfir lii yowma addiin muuna weligii dhihin baa layidhi. Waa ducaa cajiiba ducadan. Marka waxaa laga qaada ducadan in la badiyo, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Waxaa lamida ducada kale ee saxiixa ku sugan, nabigu uu yidhi rabbi qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadaka, rabbi qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadaka. Ilaahayow cadaabkaada iga badbaadi maalinta aad addoommahaada soo saari doonto. Tawasul wey, Ilaahay asmaadiisa lagu tawasulayo oo lagu dhowaanayo oo lagu baryaayo subxaana. Baabu muwaalaati lmu'miniin, mu'miniinta muwaalaadkooda inay isxiriiriyaan oo naasir iyo gargaar iyo maxabo iyo mawaddo iyo jeceyl isku hayaan, adilla ay isku noqdaan, wa muqaatacati hayrihim, hayrkooda oo gaalada ana ay gooyaan, waalbaraa'ati minhum ay beri ka noqdaan. Muqaataca, masalat alxubbi, jeceelka iyo mawaddada iyo muxuu ahaa qalbi furaanta, waxaasoo dhan shaqo kuma laha gaal inaad u yeelato, inaad gaal u dhowlo caddayso, jeclaato, mawaddo qalbigaada u galo, sax maaha. Qaar baa waxay ku leeyihiin gaaladaa ka fiican muslimiinta, gaaladaa muslimiinta ka fiican. Markay shaqada iyo ka hadlayaan, qof muslimaba shaqadiisa shaqaalihiisa kuma jiraba, gaalo unbuu raadsan. War waase gaaladaa ka fiican. Masaladaa khatarteeda leedahay. Ilahina wuxuu leeya walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum, wala amatun mu'mina khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Gaal addoon mu'minaha ka khayr badan gaal haba ku cajab geliye. Marka uu danihiisa fushanayo oo shaqadiisa ilaashanayo oo in uu maaragtay waxba uunan helaynin oo baktinayo uu arko oo dantiisa uu raadsanayo ama muslimiinta uu iska gadaayo, inaad caqiide u fahanto inay sidaaba yihiin oo caqiide ka tahay oo iimaan ka tahay oo fiican ka tahay inaad u fahanto sax maaha, tuuga wey. Fursad hadday ka helaan xoolo muslim waa fursad buu tahay. Qof hooyadii u ducaysayn baa xoolo meel ka hela, waa dhacaya, waa qarsanaya. Waad aragtayna waxaas waxa macallin ku ah kuwa shaqooyinka qabanaya, shaquu ku hayaa, afku ku macaanayn, maantao dhanna wuxuu gurayaa alaabtaadii Ayuu xasaysanaya oo guranaya. Dhibaatadii geysanayan waad aragta. Marka waxaa weeyaan inahum laa aymaana lahum ilahi, wax dhaar ah iyo cahdi ah oo ballana oo ay leeyihin ma jirto. Guud ahaan marka laga hadlaayo wey, haba isdhadhaamaane, laakiin markii muqaaramo ay timaado muslim iyo gaal, mu'min iyo gaal, inaad isku dhowaysa maba ahaba, maba ahaba. Kaa mu'minkaa inta fiican baa badan mu'miniintii ammaanada ilaalinaya, ka xumaadayna faasiq hallaabay wey oo u baahan isagana in la waaniyo oo la edbiyo. Ayib, qaala marka qofka mu'minka ah ee wanaagsan wala taama ayaad weli u noqonaysaa, gargaarkiisa wala taama wey. Kan maaragtay mu'minka ee laakiin faasiqa ahana waxaad wala u yeelanaysaa qadri iimaanihi baad ku jeclaan ood ku soo dhowaysan oo kaaga dhoweeya gaal oo soo dhowaysan. Muslim weeye muwaxid oo tukanaya oo cuntada kula cuni. Inta fisqiga iyo xumaanta ahna waad ku naxi oo dhadhaafi baad leedahay sigaarkaada iyo tubaakadaada iyo urkaada yaad leedahay oo Ilahay ka cabso yaad dhihi, ku ammaani mayse kuna jeclaan mayse. Inta fiicni iyo tawxiid iyo salaadahana waad ku soo dhaweyn oo safkaas la gelaysaa. Amaa midka saddexaad waa gaalkii, kaa asaga muqaataca, albaraa. Marka masalat alxubu fi llah walbuqdu fi llah waa masale cajiiba oo min awthaqi cura aliimaan, iimaanka meesha xarkiisa ugu adag bay ka mid tahay. Masalada in la xaqiijiyo waa muhim, oo qofka mu'minkaee alla aaminsan iyo qofka gaalkae alla diiday, afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslim iyo mujrim Ilaahay ma simin, isku midna ma aha, isku sina loogu hambaabici maayo, loogu soo dhowaan maayo. In la suurgalo ma aha oo gaalada iyo xumaantooda sida loola dhaqmaayo la suurgalo oo caadiba loo maleeyo isaga oo xaaraan iyo xalaal ay iskugu mid tahay, macsiyo iyo kufri intaba ay dabaalanaya, deena qof caadiya intaad u malayso maxaba iyo jeceyl iyo ku dhowaasho, kadib deena wixiisii aad shabbahdo. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofka uu ku soo dhaco ninkii qolo shabahayo uu ka mid yahay. Tanaa kuu taalla marka. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum, qofkii weli ka dhigto maxaba iyo jeceyl qalbigiisa ayuu ka mid yahay. Waxaan ku jirin masalatu albir waalqist, in cadaalad loo sameeyo, ixsaan iyo samafal loo sameeyo, beec iyo shiro iyo mucaamalo iyo jiiraan, wixii markaas loo qaban karee mucaamalo wanaag daahirka loo sameeyo. Taasana waa masale nana amray, kol hadduunan ahayn mid cadow diintaada dagaal ku haya, dunyadaada iyo gurigaadina kaa saaraya hadduunan ahayn. Marka masaa'ishaasi way kala duwan tahay, masalatu alwalaa walbaraa iyo masalat albiri waaliqsaat, cadaaladda iyo daahirka mucaamalada wanaagsan u muujinayso iyo maxabada qalbiga way kala duwan tahay, oo markay sinmaan asaga iyo qof muslima aad kala doorashadeeda marka laga hadlayo. Xadaanii Axmed bnu Xambal Ashaybaani, imaamu ahli sunna, Abu Cabdillaah, qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar, qaala xadaana Shucab bnu Xajaaj can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Qaysin can Camr bn Alcaas qaala samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nabiga oo yaquulu leh, nabiga calayh salaam baan maqlay jihaaran asagoo la jahraya, hayra sirin aan siraysanayn, wax qarin la yidhahdana ku jirno, bannaanka la taagan, yaquulu leh: alaa hooyay, tambiih wey, waxaa baraaruga oo ina aala abi yani fulaanan, ree aali fulaan nimanka la yidhaahdo, laysuu lii iima aha biwliyaa, awliye iima aha aniga, gargaar iyo gacal iima aha, inamaa weliyii weligaygu Allahu Ilaahay weeye, wa saalixu lmuminiina iyo muslimiinta muminiinta kuwooda suuban. Inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Kuwaa kuwa muminiinta ah, kuwaas wey weligaada iyo naasirkaada. Ilahay hana tuso. Baabu wuxuu ku saabsan yahay addaliil, daliilka ku soo arooray calaa dukhuuli dawaa'ifin, kooxo inay gelayaan min almuslimiina ka mid aljanna, koox muslimiinta ka mid inay jannada geli bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Jannada geliddeeda kuwaa saabiqiin ah, fa minhum saabiqun fi lkhayraat baa ka mid ah, muqarabiin baa la yidhahdaa, xisaab la'aan bay jannada geli. Xadaana Cabdiraxmaan bnu Salaam ibnu Cubaydillaahi Aljumaxi, xadaana Rabiic yacni bnu Muslim can Moxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalama qaala wuxuu yidhi: yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa geli aljannata jannada 70,000, 70,000, bikayri xisaab, xisaab la'aan bay gelayaan, xisaab la'aan bay jannada geli 70,000 wey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, in igu daro. Qaala nabiga wuxuu yidhi: allahuma ajcalhu minhu, ilahu ku dar, allahuma ajcalnaa minhu, ilahu annagana nagu dar bifadlik, camalkaanaa kuba heli mayne, camal aan la nimid kuba gaari mayne, raxmaddaada ilahu nagu gaadhsii. Allahuma ajcalhu minhum buu yidhi. Uma qaama aakharu, ku kalaa kacay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, igu daro. Qaala sabaqaka biha, waxaa kaaga hormaray Cukaashatu. Marka waa la sheegay ninkaas Cukaasho wey, Cukaasha ibnu Mixsan, Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu canhu yaa kaa hormaray baa la yidhi. Marka asxaabu alhimam alcaaliya la yidhahdaa, Qofka fursadda iyo himada caali inuu mar walba lahaado, fursadda ka faa'idaystaa loo baahan yahay. Markuu ninkaas nabiga af ka soo bixinaya hadalkaasba, Ilaahay ii baryo, isaga baa loo baryay. Kii kalaa yidhi anna Ilaahay ii bari, waa laga hormaray. Maxaa yeelay albaab furmay buu noqon. In albaabkii uu furmo oo wixii markaas qarsoonaa ee dadka Ilaahay ugu talagalay qarsoon, himo caaliya qofkii u horreeya Ilaahay loo baryayana halkaa qof baa lagu talagalay inay qof walbaba deen uu si fudud iskaga baryootamo oo u helo. Waa la diiday. Waxay nugu dhalinaysaa marka in wixii wanaag iyo khayr iyo horumar iyo fiicni oo qofka maslaxadiisa ah inuu mar walbaba xilligeeda iyo munaasabadeeda iyo wakhtigeeda uu ku dadaalo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waa daahday, waa daahday, amin dambe un adoo socda intaad imaato u yidhahdo waa lagu kala baxay iyo waa daahday iyo maxaad u imaan weyday shalayto, arrimahaasoo dhan sax maaha. Waxadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba huwa bnu Xajaaj qaala samictu Maxamed bnu Ziyaad qaala samictu Aba Hurayra yaquul samictu rasuula allahi sal slam yaquul bimithli xadiidi Alrabiic. Xadaana Xarmalata bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala xadaanii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata xadaa qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi baan maqlay sala allah alay wasalam yaquulu leh yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa geli doonaa zumratun, koox ka mid ah ayaa waxay geli doonaan jannada, hum ayagu 70,000, 70,000 ah yaa jannada geli. Tudii'u waxaa ifayso nuuri wujuuhum wejiyaalkooda idaa'ata alqamari, dayaxa nuurkiisa, leylata albadri, afari tobnaadka ah. Xisaab laan bay ku gelayaan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi faqaama Cukaasha, wuxuu istaagay Cukaasha binu Mixsan baa istaagay Alasadi, yarfacu namiratan calayh, qayd yar oo uu lahaa isagoo babinaya, yarfacu kor u qaadaya. Yacni markiiba waxaad arkaysaa maradiisi halka taale intuu la booday ayuu nabiga alayh salaam u istaagay xaggiisa. Yarfacu wuxuu kor u qaaday namiratan calayhi, qayd yar oo korka u saaraa intuu la booday ayuu wuxuu yidhi nabi Allow, faqaala yaa rasuul Allah udcu llaha, ilahay ii baray yajcalanii minhum. Waa qof diyaar oo arrintaa uu nabiga ku hadlay baa dirba wadnihiisa taabatay, dadkaa jannada geli xisaab la'aan. Markaasuu isxajin waayey. Faqaala rasuul lah sal slam wuxuu yidhi allahuma ajcalhu minhum, ilahu ku dar. Ducadii nabiga waa la aqbalay. Wuxuu ka mid dadka jannada gelaya loo bishaareeyey, weliba 70-ka xisaab la'aanta ku jira Cukaasha. Uma qaama rajulu min alansaar, nin reer ansaarada haddana kacay, faqaala yaa rasuul Allah udcu llaha, ilahay ii bari an yajcalanii minhum, igu dar anna. Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ka hormaray. Qofka u horreeyey baa uun iska lahaa yaan inaan u duceeyo ama la ii ogolaaday, marka waa lagaa hormaray, qof unbaa jaaniska iyo fursaddaa la ii siiyey. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya xadaana Cabdullahi bn Wahb akhbaranii Xaywa bnu Shurayxin qala xadaana Abu Yunus can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal slam qaal yadkhulu ljannata, waxaa jannada geli min ummatii 70,000, 70,000 baa geli, zumra koox weeye, zumratun waaxidatun minhum, zumratun jamaaco oo waaxidatun keli oo minhum 70-ka ka mida, koox koox weeye, kooxda koox ka mida calaa suurati alqamari, dayax suuradii bay leeyihiin, nuurkooda si dayaxoo kale wey. Xadaana Yaxya bnu Khalaf Albahili qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan can Hishaam bnu Xasaan can Muxamadin yacni Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi xadaanii Cimraan ibnu Xusein radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyullahi, nabigi ilahi baa wuxuu yidhi calayhi salaam yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli min ummatii 70,000, 70,000, bikayri xisaab, xisaab laan bay geli doonaan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu waman hum yaa rasuul Allah, waa kuwa kuwaas? Qaala hum aladiina waa kuwa laa yaktawuuna aan isgubin, walaa yastarquuna aan tufid dalbin, wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakaluuna tala saarta. Soo maarti arrimaha marka isgubidaanka laa yaktawuun, nabiga wuxuu sheegay inay ka mid tahay anwaacu tibi, waxyaalaha la isku daaweeyo. Asagaaba gubay Sacad binu Mucaad buu nabiga gubay calayhi salaatu wasalaam. Dabka waa aakhiru lcilaaj, waxaa ugu dambeeya la isku daaweeyo wey. Maxaa yeele isagaaba dhaawac ahoo xanuun iyo dhaawac gaaru wataa. Qolo marka waxaa jirtaa aan isgubaynin xanuun markuu qabto, laa yastarquun, tufidna ma dalbaanoo kaaleen ugu tufa iyo ma dhahaan, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluun, way tala saartaan. Intan dambe wey ujeeddadu. Marka tawakulka iyo tala saarashadu ayay waxay ku qancaan oo ay ku raadli noqdaan wixii masaa'ib iyo dhibaato oo ku dhaca ayayna maaragtay la sheeganin oo ay ku sabraan, ilaahayna way ictimaadaan oo way tala saartaan. Faqaama macnaheedu marka ma aha in laistufid dalbo in xaaraan ay tahay ma aha, isgubidduna xaaraan weeye ma aha macnaheedu. Ee darajadaasi qolada leh ee ka koraysa qoladaasi asbaabta iskala yimid u bannaan, kuwa aan la imaanin oo tawakulkooda heerka uu gaaray unbaa lagu tilmaamaya. Faqaama Cukaasha istaagay, faqaal udcu llaha, ilahay ii bari an yajcalanii minhum, in igu daro. Qaala anta minhum, waad ku jirtaa. Intuu ilahay u baryey buu nabiga calayh salaam aqbalkiisina ogaaday.
Qaala faqaama arajulu, nin baa istaagay kale, faqaala yaa nabiy Allah, udcu llah, ilah ii bara yajcalanii minhum, igu daro. Qaala sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha bin Xusan baa kaaga hormaray. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi, maal bay noqotay iyo tusaale iyo maahmaah, sabaqaka biha Cukaasha. Qala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaariثin qala xadaana Xaaj bnu Cumar bn Abu Khushaynata Athaqafi qala xadaana Xakam bnu Lacraj can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: yadkhulu jannata, jannada waxaa geli min ummatii 70,000, 70,000, bigayri xisaabi, xisaab la'aan. Qaaluu waxay dhaheen: man hum ya rasuul Allah? Rasuul Allah, waa kuwa tilmaantay leeyihiin? Qaal hum aladiina, waa kuwa laa yastarquuna, aan tufis dalbin oo igu tufa aan dhihin, walaa yatadayaruuna, aan baasaysanin. Tadayur oo iyagoo socoto ahoo meel socda, shimbir baan aragnay oo xaggaasuu u buubay iyo codkaasuu ku dhawaaqay, waxaasoo dhanba danahooda kama reebaan. Waxay og yihiin qadarka Ilahay waxba inuu ku socdo, shimbir uuna waxba keenaynin. Waa shimbiraha tadayurka. Marka hore halkaasay ka bilaabatay. Markii dambena tadayurku wuxuu u gudbay in sawd aswaadda la baasaysto oo hadal baan maqlay, hadalkaas marka hadal xun weeyaan deana baasaysi ama la baasaysto, muxuu ahaa, maalmo iyo bilo la baasaysto, bisha Safar oo kale iyo Arbaco waxaasaa jirta iyo waxyaalahaasi la baasaysto. Iyo haddana warka tadayurku u ballaadhay. Marka hore min adayr, shimbiruhu yuu ka soo jeeday, shimbir hebel baa ciday, shimbir hebel baa guriga soo fuushay, guumays baa jirta, muxuu aha, kuwa halkan istaagay oo geedka, waxaasay daba socon jireen. Taas marka markii dambena wax allaala wixii baasays oo dhan waxaa ka soo horjeeda tadayurka. Waxaa la yidhahdaa tafaa'ul, oo eray wanaagsan ood saadsaso ood rajo wanaagsan Ilaahay ka qabto, kaayada waa fiican tahay, ama qof magaciisa fiican ood maqashay ama hadal wanaagsan dhagtaada ku dhacay, waxyaalaha iyagaa tafaa'ul fiican inaad tirahdo waa iswaafaqday qadarkii Ilaahay rajaan ka qabaa. Suhayl ibnu Camar ninkii la dhihi jiray, markuu nabiga calayhi salaam u imaaday Cumrat Alxudaybiya oo gaaladii u imaanaysay hadba qola ay lahayn, war aan soo fiirina bal ninkan aad u diideen Kacbadii iyo cumradii inuu dagaal u diyaarsan yahay iyo ujeeddadiisa. Hadba nin baa imaanaya, nabiga waa tacliiqinaya. Qaar bu wuxuu ku tilmaamay dad xurmeeya hadiyada, qalaa'idda iyo budniga iyo hadiyada iyo shacaa'irta xoolaha xaramka inay yihiin ayuu ku maaragtay tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi ka horgeeya geelii oo calaamadii hadiyada wata, bal inuu waxoogo qalbigiisa jilco oo uu nimankii sidii bay noqotay oo nimankaa niman dagaal u socda maaha, nimankaa ka reebina buu la tegey. Nin kaleo isagana wuxuu yidhi nabiga alay slam uu yidhi baa jirtay, waa nin xun uu yidhi baa jiray rasuulka calayh salaam. Suhayl bin Camar markuu yimid muxuu ku yidhi? Sahula alamar. Suhayl baa noo yimid hadda, amarkii waa sahlanaaday. Kaalay buu yidhi, wax kala qoranoo heshiisba markiiba la galay oo arrintii sidiiba ku fududaatay. Waxaan ogaa ee futuux iyo khayr ahaa ayaa lagu helay heshiiskii uu nabiga la galay kufaaru Quraysh, in fursad loo helay dacwadii iyo isdhexgalkii iyo in gaaladii kale een Quraysh ahayn loo gacan bannaanaaday. Markii dambe guushii wixii muslimiintu qima marayaan, gaaladii oo ballanta ka baxday reer Maka ayaa si fudud loo qabtay. Ashaahid waxaa weeyaan tadayurka, walaa yaktawuun, isma gubaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay bay tala saartaan. Xadaana Qutayba bnu Saciidi qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni bn Abi Xaazimin can Abi Xaazim Salama can Sahl ibni Sacdin Saacidiy ana rasuula Allah qaala, nabiga calayh salam wuxuu yidhi: layadkhulanna, waxaa geli doona aljannata, jannada, min ummati 70,000, 70,000, aw 700,000, 700,000. An laa yadri, ma oga Abu Xaazim baan ogeyn ayuhumaa, labada eray midkii qaala uu yidhi nabiga oo uu ka wariyey Sahl bnu Sacd. Mutamaasikuun, dadkaa jannada galaya oo dad is haysta oo aakhidun bacduhum bacd, mar walba marka kale gacanta haystaa, garbahay is haystaan oo gacmahay haystaan oo mushaaxayaan, isdaba socod ma jirto. Laa yadkhulu awaluhum, ka u horreeya ma gelaayo, xataa yadkhula, ilaa uu ka soo galo, aakhiruhum, ka u dambeeya. Macnaha awal iyo aakhir ma kala, way wada socdaanoo saf bay ku galayaan. Albaabkii weynaa ee misraacaynkiisa bayna Makata wa muxuu ahaa wa Xims ama muxuu ahaa wa Busra, ama bayna Makata wa Hajar, albaabkaasaa laga gelayaa. Wujuuhum, wajiyaalkooda, calaa suurati alqamari, dayax bay lamid yihiin suuradiisa, leylat albadri, 14aada. Qaala xadaana Saciid bnu Mansuur qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan qaal kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bnu Jubayr baan fadhiyay, faqaala ayukum, kiinee baa ra'a alkawkaba? Saciid bnu Jubayr yaa dadkii la fadhiya weydiinaya, ayukum, kiinee baa ra'a alkawkaba, dayaxii arkay, alladii dayixii inqada, hoobtay ee dhacay, albaarixata, xalay. Xalay dayixii, xidigii intuu iftiimay wirrig intuu yidhi uun hoobtay, wax arkaayo xilligaa soo jeeday ma inugu jiraa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, anaa arkaayey oo dayaxa xilligaasi habeenbarka ahee siqda dhexe ahee dayaxa uu dhacay anaa arkaayey. Uma qultu buu leh, si ayna dadka wax kale iigu malaynin oo ammaan aana mudnayn Iyo waxaan maaragtay aanan la imaanin in lagu mahadiyo oo lagu maaragtay ammaano, ka carar aan ka cararayo, oo wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, saana u soo gelin waxaanan samaynin in lagu ammaano, yaan qultu idhi amaa inii anigu lam akun ma ahayn fii salaatin, xilligaa salaad kuma jirinoo ma tukanaynin salaatuleyl, walaakinii ludiqtu, waa lay qaniinay. Xilligaa ayada ahayn cirka fiirinaya xidigaha ee xidiga arkaayay, waa lay qaniinayoo nin waxaan ahaa intii la qaniinay warfaadi. Qaala markaasuu Saciid wuxuu yidhi famaadaa sanacta, haddii lagu qaniinay maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi istarqaytu, waan tufis dalbay, dad baan ilii soo toosiyey tufidda yaqaana, waa lagu tufay. Qaala wuxuu yidhi famaa xamalaka calaa dalik, maxaa kugu xumbaaray inaad tufid raadsato? Faqultu waxaan idhi xadiiun baa igu xumbaaray xadaanaahu uu noo sheegay ashacbiyu Caamiru Shacbi. Faqaala wuxuu yidhi Saciid wamaa xadaakum shacbiyu, Shacbi muxuu inii sheegay? Qultu waxaan idhi xadaanaa wuxuu naga warramay can Burayda ibni Xusayb alaslami annahu qaala inuu yidhi laa ruqyata, xadiid marfuuca wey, laa ruqyata tufid ma jirto naafic ah ilaa min caynin, il in layskaga tufa mooyeene, aw xumatin ama wax qaniin ah oo sun leh. Faqaala wuxuu yidhi Saciid qad axsana, waa wanaajiyey, man intahaa qofkii ku intahooda oo ku kaaftooma ilaa maa samica wuxuu maqlay. Waxaad maqashay haddaad ku dheganaato dee sax baa tahay. Hadde qofkii wixii maal bayba noqotayba iyo tusaale iyo maamaah. Qad axsana man intahaa ilaa maa samic, wuxuu maqla qofkii qabsada. Hadda wixii adii aad samaynaysa markii lagu weydiiye aad meel salka u saarto ood isnaadiso oo daliilkeeda aad madax u saarto, waad badbaaday hadde, waadna wanaag baad la timid. Inaad meel cidlown laftoobin ku haysa unbaa la diidan yahay. Sidaasuu ku yidhi. Xagga haddaad samaysa dee waxaa weeyaan daliil iyo nas waad haysataa. Xadiidka haddaad ku dhegan tahay laa ruqyata ilaa min cayn, yacni ruqyada iyo tufiddu waxyaalo badan baa la yskaga tufaa, oo hataa waalida iyo junuunka waa soo aroortay, ladiiqa la qaniinay iyo cudurradoo dhanba. Ee waxaa laga wadaa nafcigeeda marka laga hadlaayo waxyaalaha ugu nafci badan si gaara saamaynta ugu leedahay tufiddu min caynin il. Cintu isha waxaa loo wadaa ishii maaha il xanuunsan maya, waxaa laga wadaa caynulxaasid, qof ay ku dhacday xaasid ishiis. Qofka haddii la xasdo oo la ileeyo muxuu samaynayaa? Ruqyada wuu samaysan karaa, waa lagu tufi karaa. Waxaase ka fiican inuu asaga uu mucaalajo la yimaado oo uu la yimaado adkaarta, adkaaru sabaax walmasaa inuu la yimaado, Xisnu Muslim uu la yimaado oo uu adkaarta akhristo. Ta labaadna waxyaalaha owhaamtahay wadato, waa lay ileeliyey iyo waxbaa igu dhacay iyo meel baa laga soo fiiriyeyda, nafta waxa ay ku sheekaysanaysay owhaamta ah ee mararka qaar inta uu qadarka uu xanuunku dhannaa kaaga badanaysaba, nafsi ahaan kaaga badanayso, waxaasoo nafta laga saaro oo Ilaahay lagu kalsoonaado in daar iyo naaficiba Ilaahay uu yahay, il xaasid iyo sixiru saaxirin iyo midna wuxuu ku taraynin. Dhinac kalena aad gaashaanka aad qaadato ood Ilaahay barido ood Qur-aanka akhrisato ood adkaarta laasimto ood weyseqabka badiso ood ilaaliso. Laakiin tufiduna waa bannaantaha, iyaduna waa sharci wey. Laa ruqyata ilaa min cayn aw xumatin, xumadana waa wax qaniin ahoo sun leh, qof la qaniinay. Taasaa marka u xumbaartay buu leey inaan tufid dalbo. Faqaala qad axsana man intaha ilaa maa samic, walaakin xadaanaa Ibnu Cabaas buu leeyahy. Ibnu Cabaas wuxuu noo sheegay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu nooga sheegay qaala inuu yidhi curidat calaya alumam, ummadihii baa lai bandhigay, fara'aytu waxaan arkay buu nabigu yidhi annabiya nebi wa macahu ruhaytun, jamaaco yar ay la socoto, duuna cashara, wax 10 ka yar ay rumaysay. Wanabiya nabi baa lai bandhigay wa macahu rajulu hal nina warajula laba nin. Wanabiyu nabi baa la ii bandhigay laysa macahu axadun, qof la socda buu jira, isagii baa la gowracay. Ambiyada qaar bay dileen Banu Israa'iil. Marka nabi la dilay yaa rumeeyey? Markuu soo baxayba way gowraceen. Marka rumayn male, keligii yuu soo istaagay qiyaamaha. Id rufica waxaa lii kor yeelay lii sawaadun cadiim, dad fara badan baa lii kor yeelay, jamaaco fara badan iyo sawaad iyo dad hir ah yaa lii bandhigay oo meel ka muuqda. Fadanantu waxaan u maleeyay annahum ummatii, inay ummadaydi yihiin dadkaa badan. Faqiila lii waxaa lagu yidhi hada Muusa calayhi salaam, waa Muuse iyo wa qowmuhu qowmkiisii. Walaakin undur fiiri ila alufuqi, jihadaa bal fiiri. Fanadartu waan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiim, dad hirayo fara badan oo aad fara badan baa meel ka muuqda. Faqiila lii waxaa lagu yidhi undur ila alufuqi alaakhar, dhinaca kale la fiiri, faidaa sawaadun cadiim, jamaaca iyo dad fara badan baa ka muuqda. Faqiila lii waxaa lagu yidhi haadihi ummatuka, wataa ummadaada, asaa ka badan ummadaha kale nabiga sal slam. Wa macahum waxaa ku jira 70,000, 70,000, yadkhuluuna janna galaya bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaab, cadaab la'aan. Intaa markuu nabigu yidhi calayh salaam saxaabada u sheegay, yuu uma nahada intuu hinqadoo kacay yuu fadakhala galay rasuulku mansilahu gurigiisii. Fakhaada annaas, saxaabadii uu nabigu u sheegay intaas yaa hadalla marka dhexdoodii. Khaada annaasu, dadku waxay tiimbadeen fii ulaa'ika fi lxadiidi ka sheekeen, Ulaa'ika kuwa ay ka sheekeynayaan bay dhex galgaleen, aladiina ulaa'ikada yadkhuluuna aljanna, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan kuwa jannada geli. Kuwii baa laga sheekeeyey oo la falanqeeyey, qolaba waxbay ijtihaaday oo u malaysay. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa laga yaabaa 70-kaa kun ee jannada xisaab la'aan geli, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu la saaxiibay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam oo khayrulquruunin helay ee nabiga calayh salaam la noolaa ee tawxiidka iyo iimaanka iyo risaalada si toosa nabiga oga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa dhici karta. Wa qaala bacduhum, kuwana waxay dheheen maya, falacallahum, waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaami lagu dhalay oo walam yushrikuu billahi, ilahay aan u sharig yeelin. Saxaabada qaar baa gaalo muddo badan soo ahaa oo mushrikiina, kadibna islaamay. Inkastoo islaamnimada ay baabaisay wixii oo dhan, kuwa islaamnimada ku dhashay ee indhaha ku kala qaaday kuwaasaa laga yaaba inay yihiin. Wadakaruu ashyaa, waxyaalaha la sheeg sheegay, kuwana wax kaley sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allah alay slam u soo baxay. Faqaala, waa maqlaayeen rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi, ma aladii takhuuduuna fiihi? Waa ma waxaad ka sheeke tataxadauun, waxaad ka sheekaynaysaan, cilmi la'aan iyo aqoon la'aanna aad nin walba iska ijtihaadaya muxuu yahay? Fa akhbaruuhu, way u warrameen oo arrintii baan isku haynaa, na kala bixi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, hum aladiina, waa kuwa laa yarquuna aan tufin, walaa yastarquuna aan tufis dalbin, walaa yatadayaruuna aan baasaysanin waxa halkaas laga soo gaaray, waxa waxaas wataa iyo shimbirka waxaan dhihin. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluun, tala saarta. Faqaama Cukaasha bnu Muxsin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, udcu llaahi, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, iigu daro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, anta minhum, waad ku jirtaa. Uma qaama rajulun aakharu, ku kala kacay. Faqaala wuxuu yidhi, udcu llahi, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, iigu daro. Faqaala sabaqaka biha, waxaa kaaga hormaray ducadii iyo arrintaasi Cukaashaa kaaga hormaray. Xadiidka marka wahmi baa ku jira. Wahmiga ku jira ee shaadka ee ruwaadda xufaadda intooda kale ayna sheegin waxaa weeye kelimada ah walaa yarquun, hum aladiina laa yarquun, kuwaan tufin. Qofka tufaaya ee tufaaga ah waa muxsin, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Muxsiniinta Ilahi waa jecelya. Qof aalahoo xanuunsan lagu taagan yahay, jin iyo balaayo ay ka waxayso, atibadii iyo dhakhaatiirta ay waxba ka tiri waayeen, ood qur'aan intaad ku sii dayso Ilaahay uu caafiyo, tuftaada lagu aqbalo, qofkaasi waxaa waye waad anfacday. Man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac buu nabiga calayh salaam. Ninkii walaalkii anfici karan ha anfaco. Muxsin weeyaan. Ixsaankii uu galay in markaa lagaga xirmaaniyo ma aha, ma dhacayso. Marka laa yarquunadaasi wahmi weeye ee laa yastarquuna waa midaasaa jirta. Qaala xadaanaa, marka waxaa weeyaan wahmigaasi xadiidka riwaayada wahmi kalaa jira, laba wahmi weeye. Wahmina waa naqsi, wahmina waa ziyaada. Wahmiga ziyaadada muxuu yahay? Hum aladiina laa yarquun, laa yarquuna waa ziyaada wahmi ah. Wahmiga naqsiga ahna waxaa weye walaa yaktawuun, waan soo marray soo maha? Walaa yaktawuuna naqsi weeyaan, waa wahmi, way ka tagay, uu ka tegay raawigu. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Maxamed bnu Fudayl can Xusayn can Saciid bni Jubayr qaala xadaana Ibnu Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi, curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii bandhigay nabigu. Uma dakara baaqi alxadiidi naxwu xadiidi Hushaym walam yadkur awala xadiidihi, xadiidki intiisa hore muusan sheegin, xadiidki intiisa hore muuna sheegin. Ninkaasi mutaabaceynaya Hushaym oo Xusayn ka warinaya, Xusayn ibn Cabdiraxmaan. Xusayn ibn Cabdiraxmaan yaa ka wariyey riwaayadan? Xusayn Maxamed ibn Fudayl. Marka Maxamed ibn Fudaylka wey ninka ku dhacaysa. Uma dakara, wuxuu sheegay ninka la Maxamed ibn Fudayl baaqi alxadiid naxwu xadiidi Hushaym buu sheegay Maxamed ibn Fudayl, walam yadkur, muuna sheegin Maxamed ibn Fudayl awala xadiidihi, xadiidkii intiisa hore oo yaa xalay arkay xidigii dhacayay iyo arrimahaas weeyaan. Baabu kowni hadihi lumma, ummaddan inay tahay nisfa ahlijanna, ahlujannaha niskood wey ummaddan. Inta kale ahlujannaha waa ummadihii hore o dhan, min Aadam ka soo bilow ilaa ummadda Nebi Maxamed, intaa kale nis bay isku yihiin. Waxaa ka marka niska kale ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam. Waxaa soo arortay weliba sufuufta marka laga hadlayo 120,000 oo saf ayay sufuufta jannada geli. 120-ka 80 waa ummadda Nebi Maxamed, waa uluayn ummadda Nebi Maxamed weeyaan. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy qaala xadaana Abilaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Assabiici can Camr bn Maymuun can Cabdillaahi qaal qaala lana rasuulu llahi, wuxuu nagu yidhi calayhi salaam, amaa tardawna, miyaynan raadli ku ahayn, an takuunuu rubca ahli ljanna, ahlujannaha afar markii loo qeybiyo meel inaad yeelataan oo meel idinka noqotaan, raalli ma ku tihiin? Qaala wuxuu yidhi, fakabarna, Allahu akbar baan nidhi, war raalli baan ku nahay, waan ku faraxnay. Uma qaala wuxuu yidhi, amaa tardawn, miyaynan raalli ku ahayn, an takuunuu uluta ahli ljanna, ahlujannaha saddex meelood meel inaad noqotaan? Oo qofka bishaarada in yar in yar haddii loo siiyo way sii fiican tahay, in yar in yar loo siiyo, rubuc baa la yidhi, ulu, nis baa la gaarsiiyey. Fadligii Ilaahay waasacaana waa la tusaya Ilahay fadligiisa min alrubuci ila thuluthi ila nisfi, marka dambe uu sii batay. Wa hada fadlullahi yuutiihi man yashaa. Qaal fakabarna, Allahu akbar baan nidhi. Uma qaala wuxuu yidhi, innii la arjuu, waxaan rajaynaya, an takuunuu, inaad noqotaan, shatra ahli ljanna, ahlujannaha nis inaad noqotaan, niskiis, niska kalena ummadihii kale ay qaybsato.
Wasaukhbirukum, waxaan idiin sheegay, can dalika, sababtaan ahlujannaha niski u noqonnay waxaa weeyaan, malmuslimuuna, muslimiintu ma aha, filkufaari markii gaalada loo fiiriyo, ilaa ka shacratin baydaa, tin cad oo kale, fii thawrin aswad, oo dibi madow ku taalla. Dibigu waa wada madow yahay, hal tin oo cada marka ku taalla. Aw ka shacratin sawdaa, tin madow oo fii thawrin abyad, dibi wada cadoo hal tin oo madow ku taalla. Sidaasaad ummadihii kale u tihiin. Gaalada marka loo fiiriyo muslimiintu sidaasay u yar yihiin. Intii yareed baa haddana lasii kala bari oo nisf waxaa ah ummadda Nabi Maxamed, niska kalena ummadda kale, ummadihii kale. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana wa Moxamed bn Bashaar walafdi lmuhana qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Abi Isxaaq asabici can Camr bn Maymuun can Cabdillaahi bni Mascuudin qaal kuna maca rasuuli illahi sala allah alay waslam fii qubatin. Nabigaan la joognay qubo. Qubada waa teendho, meel yar oo taabuug ah, taabuug iyo teendho ah ayuu nabiga ku jiray. Naxwan wax u dhigmaa min 40, dad afartameeyaana ku jiray, rajulan min rajulin oo nin 40 nin meelahaasa ku jirtay. Faqaala nabiga calayh salaam ba wuxuu yidhi: atardaw, raalli ma noqonaysaan, an takunuu rubaca ahli ljanna, ahlujannaha afar markii loo qaybo meel inaad noqotaan? Qaala qulnaa nacam, haa, raalli baan ku nahay. Faqaala atardawn, raalli ma ku tihiin, an takunuu, inaad noqotaan, ulua ahli ljanna, ahlujannaha marka saddex loo qaybo meel? Faqulnaa nacam, raalli baan nahay. Fakabaruu, waa kibarteen. Faqaala waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inii la arjuu, waxaaman rajo ka qaba oon rajaynaya, an takunuu, inaad noqotaan, nisfa ahli ljanna, wadalika ana aljannata, jannadu, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, naf muslimada unbaa gasha. Wamaa antum, idinkuna ma tihin, fii ahli shirki, markii linii fiiriya gaalada, ilaa ka shacrati albaydaa, tin cadoo fii jildi thawri laswadi, dibi madow jidhkiisa iyo maqaarkiisa tin madow ku taalla, tin cad oo dibi madow ku taalla, intii kale wada madowda, halkaa tin baad ka dhigantihiin. Aw ka shacrati sawdaa, tin madow oo fii jildi thawri alaxmari, dibi madow jidhkiisa iyo maqaarkiisa ku taalla tihiin. Saasay gaalada inaga badan tahay, muslimiintu waaba yar yihiin guud ahaan. Intaasaa marka jannada loo sii qaybin. Xadaana Moxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi xadaana Malik wahuwa ibn Miqwal can Abi Isxaaqin can Camr bni Maymuunin can Cabdillahi bni Mascuudin qaal khadabanaa rasuulu llahi baa noo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo khudbeeyey, khudba noo akhriyey. Faasnada dahra, dhabarkiisiibu wuxuu ku tiiriyey, ilaa qubbati adamin, qubad oo teendha ah maqaar ka samaysan ayuu nabiga saa ugu tiiriyey dhabarkiisa. Asnada dahrahu ilaa qubati aadam. Faqaala alaa hooya, laa yadkhulu janna, ma galo, ilaa nafsu naf muslima, muslimada mooyeen. Allahuma hal ballaqtu, ilahu ma gaarsiiyey diintii nimankan? Allahuma ashhad, ilahu markhaati ka ahow. Atuxibuuna, ma jeceshiin, annakum idinku rubuca ahlijanna inaad noqotaan? Faqulnaa waxaan nacam yaa rasuul Allah, raalli baan ku nahay. Faqaala wuxuu atuxibuuna, ma jeceshiin, an takunuu uluta ahlijanna inaad noqotaan? Qaalu waxay dhaheen nacam yaa rasuul Allah. Qaala inii la arjuu, waxaan rajaynaya, an takuunuu, inaad noqotaan, shatra ahli ljanna, ahlijanna niskood. Maa antum fii siwaakum, dadka kale marka lainii fiiriyo ma tihiin wax kale min alumami ilaa ka shacrati sawdaatin madow oo fi thawri alabyadi, muxuuha, dibi madow ku taalla, ow amase ka shacri baydaa, tin cad oo fi thawri alaswadi, dibi muxuuha aswad oo madow ku taalla. Kaana wuxuu ahaa shacri sawdaa, tin madow oo fi thawri abyad. Baabu qowlihi yaquulu allahu liaadam, nabiga hadalkiisa uu yidhi Ilaahay Aadam wuxuu ku dhahayaa akhrij bactha annaar, soo saar nabi Aadanow inta naarta gelaysa. Saasaa la leeyahay. Min kulli alfin, kunkii qofba, 999, 999 baa naarta ka geli kunkii qofba, hal qof baa jannada gelaya. Saasay oga yaryihiin ehlu naarka badan. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba alcabsiyu qaal xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid adabiyu can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Saciidin Alkhudriy qaal qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi yaquulu allahu, ilahay wuxuu leeyahay caza wajal, yaa Aadam, Aadamow. Xadiidu qudsi wey. Qiyaamaha markii laiskugu imaado nabi Aadam baa lala hadlay. Fayaquulu wuxuu le labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, Ilaahayow. Qaala markaasu wuxuu leeyahay alle yaquulu qaala wuxuu nabigu yaquulu ilahay wuxuu leeyahay akhrij, soo saar, waxaad soo saartaa bactha annaar, naarta inta loo bixinayo la gelinayo. Qaala wamaa bacthu nnaar, naarta inta loo bixinayo geli maxay tahay? Qaala min kulli alfin, kunkii qofba, 999, 999 qof soo saar. Qaala fadaaka xiiniga, wakhtigaas iclaanka iyo dhawaaqaas markii ay maqlaan makhluuqaadkii meesha tuuraa, khalqigii meesha tuuraa, xilligaas xiina waa goorta yashiibu saqiiru, ilmihii yaraa uu ciroobi. Fa kayfa tattaquun in kafartum yowma yajcalu wildaana shiiba. Maalin ilmaha yare hadda dhashay cirro ka soo daadanayso, markii hadalkaa la maqlo qof walba naxdin iyo walbahaar iyo murug baa ku dhici. Kunkii qofba hal qof baa ka badbaadi yuu noqoni. Watadacu kullu daati xamlin, Mid allaala midii xaamilaheed oo uur ahaydna waxay dejinaysaa xamlaha, uurkeedii. Halkaa waxaad garanaysaa islaanta xaamilada ee la xabaalay iyadoo xaamilaa dhimatay ee qabriga la geliyay, ilmaheeda iyadoo xaamila ay la soo bixi. Kadib bay waxay dejini bannaankii qiyaamay ku dejinaysaa. Tadacu kullu daati xamlin xamlaha bay dejini. Wa tara annaasa, dadkii waxaad arkaysaa sukaara inay yihiin, dad wareersan oo sida dadka sarqaansan oo kale ahoo meelay u socdaane waxay ku hadlayaan la fahmayn. Wamaa hum bisukaara, dad waalada wax cabbay ma ahee, walaakina cadaab Allaahi shadiid. Cadaabka Ilaahay baa daran. Marka mawj iyo isdhexqaad iyo wareer baa taagan. Qaala wuxuu yidhi fashtadda dalika, arrinkaa waxaa ku cuslaatay calayhim, saxaabadii nabiga ugu warramayay aad bay arrinta oga cuslaatay. Qaaluu waxay dhaheen, quus baa ku dhacday inay quustaan. Yaa rasuul Allah, ayunaa dalika arajul, halkaa nina badbaadi waa kee wey, xaggee naga gaari? 99% naarta hal qof baa ka badbaadi, qofkaas kee buu noqonay? Way yar naxeen. Markaasuu nabiga rajo geliy haddana oo yidhi arrintu gaalada badan. Faqaala abshiruu, bishaaraysta, fa ina min ya'juuja wamaajuuj iyaba alfan kun ka imaan, wa minkum rajulun. Marka juuj wamaajuuj iyo alfanta waxaa laga wadaa aqlabka 99kii, 99 wa 900 wa 99 iyo aqlabka xaggaasay ka imaanayaan, aqlabka kuwaasay ka imaan. Waa qowmiyad juuj, waa qabiil maajuujna, waa qabiil banu aadam bashar oo gaalo wada ah dhammaantood. Intaasoo dhan baa markaa markii la yidhahdo lasoo saaro ayagii horta safka soo gelaya. Wa minkum rajul, idinkuna halkaa nin ay badbaadaa tihiin wey, halkaa nin ay badbaadadaa tihiin ummadda Nabi Maxamed sal ly slam kaa badbaaday baa tihiin. Qaala uma alfadaasna waxaa loo jeedaa 99ka baa loo jeeda, liannahu akharu shayi yutlaqu calaa kullihi, shayga akarkiisa kulli waa laga cabiraa marka qaar. Wa minkum rajulu, ninkaa badbaadaad tihiin. Qaala uma qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inii anigu la atmacu, nabiga alayh salaam, waxaaba rajo ka qabaa an takuunuu inaad noqotaan rubaca ahliljanna, ahluljannaha afar markii loo qabiyo qayb inaad idinka ummata Muxamed aad noqotaan. Faxamidna Allah, ilahay baan ku xamdinay, wakabarnaa, waan weynaynay, alxamdu lilah, allahu akbar baan nidhi. Uma qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi inii anigu la admacu, waxaan damcay oo rajo ka qaba an takuunuu ulua ahli ljanna inaad noqotaan. Damaca iyo rajaha iyo muxuu ahaa oo nabigana waa muxaqaq. Faxamidna allaha, ilahay baan ku xamdina, wakabarna, waan weynaynay. Uma qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, inii anigu la admacu, waxaan damcaya oo rajo ka qaba an takuunuu inaad noqotaan shatra ahli ljanna. Ina mathalukum, idinka tilmaantiinu, fi lumami markaan idin fiiriyo, ka mathali shacrati albaydaa, tin cadoo kale, fii jildi thawri laswadi, oo dibi madow maqaarkiisa ku taal, aw ka raqmati baa tihiin bar, raqmadu waa bar, fii diraaci lximaari, dameerka lugtiisa ku taalla, diraaciisa iyo dhudhunkiisa iyo togoogtiisa. Dameeraha u fiirso, meel waxay leeyihiin bar ah ayay leeyihiin, oo Ilahay baa ku abuuray subxana wa tacala, shaabad bay leeyihiin, meel bar ay leeyihiin. Xagee ku taalla? Lugtee ku taalla? Heshiin kara mata dambaa mata horaa? Ya midda hore, midig mise bidix? Bal u fiirso. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Wakiic bn Jaraxa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcala qala xadaana Abu Mucaawiya kilaahuma can Acmash bihada isnaad, hayra anahuma qaala ma antum yowmaidin fi nnaasi, dadka markay idin firi, ila ka shacrati albayda fi thawr alaswad aw ka shacrati sawda fi thawr alabyad, walam yadkuraa mina sheegin aw karaqmati, bar oo kale, fii diraaci lximaari, dameerka dhudhunkiisa iyo lugta ku taalla. Dameerka intiisi kale marka la fiiriyo barti way yar tahay, sidaasoo kale aad u yartiin wey ummatu Muxamed sala allah aleh wasalam iyo inta mu'miniinta ah. Dameerkaasna waxaa lagu tilmaamay intiisa kale gaalada si u badan yihiin. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.